Maan iska eegaya. Dhammaantiin soo wada dhawaada walaalayaal, baalkana inoo sheergareeya. Waxaan isla isdul taagaynaa in yar oo maxaa la yidhahdaaye maanta iyara damaqday. Ma doonayn inaan soo galo, laakiin mar kaste kolba dhankii xaaladdu taagan tahay waa inaan ka hadlo wey, xaqana aan u hiiliyo, wixii dulmanna dulumka ka daaya yidhahdo, wixii wax dulmayana aan yidhahdo ka daa dadka ha dulmine. Markaa dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada. Waxaan salaamayaa ciiddeydii iyo calankaygii. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Xasan Guuleed Abtido, Alxaaji Xasan Guuleed. Astaqfir, acuudu billah, hadal hilmaamku ma jire maanta in yaroo cadhaan igu jirtaa, raalli ahaada. Ismaaciil Cumar Geelle, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelaan salaamayaa. Xasan Guuleed haddaan xasuustayna Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo, Ilaahay ha u naxariisto, aamiin yaa rabb alcaalamiin. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, soo dhawaada. Xukuumaddaydu soo dhantaan salaamaya, wasiiradaydaan salaamaya, dibiteedaan salaamaya, ciiddeydii calankaygiina waan salaamaya. Waxaan doonayno aan ka hadlayno inaan qof ka durno oon ka cayno ma aha. Afar sakhraan iyo afar islaamood oo waalwaalan haddee looma jawaabayo, ummadduna waa nala aragtay. Dhammaantiin waan nin wada salaamaynaa, soo dhawaada walaalayaal. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaad ila era daawanaysaan arrin aad aan uga damqaday oon diiday oon qaadan kari waayey. Dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti wixii u dhashaa leh, annagu qabiil ma dhihina, qaran baan ahay. Habeen kasta markaan leena aan afkayga ka leeyahay carabkayga waxaan ka hadlayo abwaanadayada, fanaaniintayada qaaliga ana inaa ciiddooda iyo calankooga lagu duldulmana ma ogolaanayno, never, xaraan bay ka tahay. Inaa qof shacab oo reer Jabuuti oo dalkan iyo ciiddan u dhashayna lagu duldulmo ogolaan mayno, midna ogolaan mayno. Maantana Aadan Faarax Samatar qalbiga iyo muraayadu nagaga yaalaa, raggii dhulkan usoo halgamay weeyi. Hadday abwaannimo tahay, hadday maxaa la dhahdaa dhiiggiisa tahay, hadday dhuuxiisa tahay, inuu cawdo maan rabno, kamana ka soo horjeednaa, mana dul qaadanayno, u dul qaadan maynana. Annagaana u hadlayna. Aadan dhibta gaadha Jabuuti oo dhan bay gaadhay. Aadan dhibta gaadha calankaygay gaadhay. Aadan dhibta gaadha ciiddii calankaa ka ooyaya. Yaali mayno inaa ciiddiisii calankiisa lagu duldulmo, xaaraan bay ka tahay. Xaqaan ka hadlaynaa. Calankayga ciiddeedana qof laguma dulmo. Dadkan jaararkeenna iyo jiiraankeennu iyakaa isdulmay, dowladdoodaa duluntay, iyakuna way isdulmeen. Maxaa la idhahdaaye, wayna isdulmeen, waana la dulmay. Marka inaad dalkayga iyo calankayga ciiddeeda qof lagu duldulmo oo la isdulmo ma ogolin, mana ogolaanayno. Wixii dhiba iyo wixii xaqana waan ka hadlaynaa. Aadan Faarax aad baan uga soo horjeednaa. Dhammaanteedu Aadan Faarax baan nahay, dhammaanteedu waxaan nahay maxaa la idhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, fanaaniinta Jabuuti oo dhan, yar iyo weyn, dhammaanteedu reer Jabuuti haddaan nahay aad baanu uga damqanay. Jawaab deg degana waa in Aadan Faarax laga soo siiyo arrinkaa. Isagoo keliya hata Aadan un ma aha, abwaan haddaan leenahay, fanaan haddaan leenahay, maxaa la idhahdaaye, qoraa haddaan leenahay, aqoon-yahan haddaan leenahay, intaba waxaan doonaynaa inay xaqooga helaan. Yarasi walaalayaal, jaaka jira. Ja, vem är du?
Hej Sultan, hur gick det för dig? Fick du tag i någon?
Nej, vi pratar telefon.
Du pratar i telefon nu?
Ja.
Okej, då ska jag inte störa.
Nej, tack.
Är det något får du ringa till oss.
Jo, jag ringt. Tack snälla. Hej då. Raalli aad walaalayaal, qof jaarka hadeertooda telefoon isoo wacay uu yidhi oon iloobay oon wacayay, anaan raaca wacayaan ku yidhi. Waar soo dhawaada dhammaantiin, waan wada salaamayaa aad iyo aad. Maasha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Dhammaanteesaan oo dhan nahay abwaan dadka dalka leh inaan lagu duldulmo ogolaan mayno, haddeed yeeli mayno. Soo wada dhawaada walaalayaal, wixii xaqaana ka hadlayna, annagu dulum kuma hadlayno, cidna inaan durno war ma rabno. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Jabuuti dadkeegu waa dad malab wey, waa dad dulqaad leh. Dadka dhabarka leh hadday kacaanna runtay ku hadlaan, runtayna ka hadlaan, umana gardarana uma hilinayno. Waana idinla dhegaysanaysaan walaalayaal dhammaantiin. Maasha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Iyo rakaadiya waa in yeero tusayaa, waan isdul taagaynaa. Markaan anu hadalka dhammaysto ayaad soo qabsanaysaan walaalayaal. Maasha Allah, bal ila dhegaysta ilma adeeraya, inigaa idiin dhiibay. Waa duni xadgudubto, xaqu baadil qariyo layswada xaqiraye. Yaro sig walaalayaal, allahuma salli calaa Muxamed. Isagoo dhammaantiin yaro kaadiya, halay dulqaato. Maasha Allah.
Bal ilaaga walaalayaal, ilana dhegaysta xaqa iyo dulumka.
Asalaamu calaykum Wabarakaatu.
Xaqa mar walba loo heeliya. Nin qaaliya weeye odagani, Ilaahay jannada ha geeyo, qalbigu nagaga yaalla aadan annaga.
Waxaan salaamaynaa marka u horeysa reer Jabuuti se u leeyihiin.
Waan ku salaamnay.
Waxaan ku xejisiinayn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay fanaaniintii dalka Jabuuti. Waxaan salaamaynaa marka u horeysa reer Jabuuti se u leeyihiin. Waxaan ku xejisiinaynaa oon salaan kalgacal u gudbinaynaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele. Intaa dabadeed waxaan gudbinaynaa cabasho madaxweynaha iyaga na sharafay ee magaca noo yeelay, jaamacad na gaadhsiiyey inaan yeelano. Waxaan u sheegaynaa maanta cabasho kale oo lana xumeeyey, oo dalka iyaga magaciisii lagu xumeeyey, annagana lanagu xumeeyey, oo waxaan jirina naga dhigay.
Qaadan mayna.
Waxay tahay niman mas-uuliyiin ah oo wasiir ka mid yahay, oo Somali Ben ninka madaxda ka mid yahay, ayaa keenay fanaaniin dibadda ka keenay fanaan wuuna wacdeeya baladana naga wacdiyayo. Ma garanayno, wax kasta annagaa lahayn, nabadgelyo annagaa leh, dhulka iyagu waa nabadgelyo.
Waa nabadgelyo weyaan dhulka iyagu.
Wax lanaga wacdiyo bali ma jirto. Waxaan uga baahannahay oo lanaga wacdiyo bala ay lahayn nabadbadi waa nabad dhulka iyagu. Wax kasta oo dhacana dhexdayada unbaan ka xalilaa.
Sax.
Waa dad isku filan baan nahay, dad isku kalsoon baan nahay. Baladana naga wacdiyayo waan garan weyn. Cabashaan ka muujinaynaa. Kow, waxaa meelka dhac ay ku tahay reer Jabuuti oo dhan. Laba, si gaara waxaan u dhibsannay annagu fanaaniinta.
Seero joojiye.
Haddaan nahay ay ku tahay reer Jabuuti oo dhan. Laba, Si gaara waxaan u dhibsannay annagu fanaaniintii haddaan nahay, annaga oo halkan joogno heegana oo dowladdayada iyo dalkayaga heegan u ah mar kaste, ilaa guumaystihii ilaa maanta sidaa ugu taagan.
Meelka dhac.
Meelka dhaca lanagu sameeyey xaqiraadda aan ka tirsanayno ee annaga oon waxba lana weydiinin oo xaruntayadii iyo dalkayagii dhex joogno oo diyaaru ah howlaha yaga dushana nagaga keenay ee wacdiya layle dadkayagii la leeyahay, carruurtayadii laga wacdiyayo.
Yeeli mayno.
Annagana naga wacdiyayo ayaan garan laanahay. Haddii wax lanagu dhaamo ay tahay, waan oggolaanaynay weligayaba. Murti iyo abwaanna way noo imanayeen, waan oggolayn. Sanad guulaha iyaga waa laga soo qayb galayay, waan oggolayn. Fanaaniin xaflad iyo ruwaayada samaysata halkan oo Soomaaliyeed way imanaysay, waan oggolayn. Maanta waan dhibsannay, wayna nala fool xumaatay. Mudane madaxweyne, waxaan ka qabnaa dacwad, waxaan ka qabnaa, waxaan ka rabnaa mag adiga oo mudanahayagii ah oo madaxweynahayagii ah, arrintaa naga bogsi.
Way dhan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Cawdu billahi min ashaytaan rajiim. Sug walaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin soomaad wada maqli. Cid inaan aflagaadayno, inaan dowladdeeda dhaliilno, inaan calankeega iyo ciiddeeda dhaliilno ma rabno, laakiin qaadan mayno, qaadan mayno inaad, maxaa la idhahdaa, abwaankayaga iyo fanaankayaga iyo, maxaa la idhahdaa, aqoon-yahankayaga calankiisa dushiisa uu lagu duldulmo. Ogolaan mayno. Madaxweynahana fariin baan u diraynaa. Waa mudane madaxweyne, aad iyo aad ba qofka ridi ridi gees laga ridaba. Ismaaciil Cumar baan la hadlaynaa. Aqalkii laba Ismaaciil Cumar baa ayaan wax weydiinaynaa. War Ismaaciil Cumar ma booliis buu dalka ka noqoni? Ismaaciil Cumar ma wasiir buu noqon? Ismaaciil Cumar ma ciidanka dalka oo dhan buu ilaaliyu noqoni? Ismaaciil Cumar ma directeer ba? Ismaaciil Cumar, maxaa la idhahdaa, ma wasiirka, maxaa la idhahdaa, uqaafta iyo diinta ah iyo, maxaa la idhahdaa, fanka? War Ilaahay ha laga yaabo oo dalkan ha loo shaqeeyo.
War dalkan ha loo shaqeeyo. War ciiddeeda, calankayaga inta dadka reer Jabuuti ba xaq u leh, annagaa xaq u leh, abwaanka Jabuuti ba xaq u leh. Aadan Faarax Samatarna buugga dahabkuu ku qoran yahay. Ilaahay ha u naxariisto intii calankayaga marka intii aan arag ee dusheeda ku dhimatay ee u halgamaysay, rag iyo dumar, aamiin. Ilaahay ha u naxariisto inta nool ee, maxaa la idhahdaa, dalkan dhiigoogii iyo maalkoogii iyo, maxaa la idhahdaa, afkoogaba abwaan hadduu yahayba u shubtay. Naxariis Ilaahay baan u weydiinaynaa hadduu nool yahay hadduu dhintayba. Qaadan mayno Aadan Faarax inuu hadlo. Annagu waxaan la hadlaynaa Ismaaciil Cumar maaha dowladdayadu, Ismaaciil Cumar oo keliyatay maaha dowladdayadu, maaha, maxaa la idhahdaaye, nimankan wasiirada ah. Waar shacabka Jabuutow, dalkiina inigaa leh. Suurtuu dhalinyartaan la hadlaya, dalkan inigaa leh, inigaa maamulaya, inigaa, maxaa la rajadiisa leh, inigaa wax u barta. Xaggeed wax u barataan? Abwaan hadday tahay, mutacallim hadday tahay, nin mutacallin oo jaamacad oga soo baxay hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, maxaa la idhahdaaye, sheekh hadday tahay, shariif, intaba dalkan iyo kaale waa dalkiina. Dalkiina wax ku noqda oo wax iska dhiga. Haddaad waxba iska dhigi weydaan, dee ku kastoo shalay noo imida ini dulmi, ku kaste oo shalay noo imiday ayaa ini dulmi. Anigu iminka kida iridda ma furayy, kidankayga ma furayy. Dee qof jaarkayga ah oo si fiican u wada hadalno isoo wac buu yidhi, ma dulmi karaa? Ciiddiisa ma ku dulmi karaa? Dhulkiisa ma ku dulmi karaa? Mar walba xushmad buu igu leeyay, uuna xushmayn, anna waan xushmayn. Shacabka Jabuutow, waxaad malab baa tihiin, martida waad soriyeysaan, maxaa la idhahdaa, maskiinku niguma qado, laakiin niga ogolaan mayna haddee toole inaad dhulkiinna aad mar walba niniga horreeyo, inay hadday wasiir tahay niniga horreeyo, hadday directeer tahay niniga horreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle ee horumarkaana gaadhsiiyey, Ilaahay dembigiisa ha dhaafa eh, hoos ha u eego xukuumaddiisa, hoos ha u eego isagoo raalliya, sababtoo ah dee wasiir noqon kari maayo madaxweynaha iyagu, directeer noqon kari maayo, wasiirka daafaca noqon kari maayo, ka wuqaafta iyo diinta, ka cadaaladda noqon kari maayo, ka maxaa la idhahdaaye, tacliinta noqon maayo. War wasiir iyo directeer iyo mufaari dadka loo dhiibow, shaqaysta, dalkan u shaqeeya, shacabkan baa dowlad ku tihiin. Kuraasadan aad ku fadhidaani Aadan Faarax baa dad ku tahay, ninka wasiirka ka ah, maxaa la idhahdaa, diinta iyo waqaafta. Aadan Faarax hadduu wax waayo, adiguna kursigan fadhin maysid, sababtoo ah Aadan Faarax baa dad ku tahay, Aadan Faarax Samatar baa dad ku tahay, ood wasiir ku tahay, ood u shaqaysaa shacabka Jabuuti, aad u shaqaysaa abwaanka Jabuuti, aad u shaqaysaa dalka iyaga iyo ciidayada. Reer Jabuuti lagu dulmi maayo, never. Diidnay taa, xaqaan u hilinaynaa annagu. Mar dambeetana abwaan dalkayaga ah haddee toole ilmaadeen runta ma isku sheegnaa, kol maaha oo laba maaha. Annaga abwaankayagu buug dahabuu nugu qoran yahay, fanaankayagu buug dahabuu nugu qoran yahay, hadday Carab tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Canfar tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa garab fadhiyey, Allah u naxariistee, oday xanjabuuf lama tiri jiray Canfareed, maxaa magaciisii isna, maxaa la idhahdaaye, komediga ahaa, abwaanada komediyada kamid ay kamid ahaa, dadka wax ka qosliya, magaciisii baa iga baxsaday, hadal hilmaan kuma jiro. Magaciisa waan xasuusan doonaa. Abwaaniinteeda hadday Carab tahay, hadday Soomaali tahayba, waar waxay doonayaan daryeele, ha la daryeelo. Waar ninka wasiirka ka ah, maxaa la idhahdaa, meeshanow, waar cabashadaadu waa badatay inadeer. Waa nin dambe oo fanaan oo dalkan u dhashay, isagaaba dalkan wax laga weydiiya. Aadan Faarax kii wax dalkan wax laga weydiinayay maaha. Annagu Laab Saalax, Laab Saalax ayaan u naqaanaa. Waa nin fanaan ah, waa nin dariska dowladaha dariskayaga ah, waa nin Soomaali ah, waa iman karaa, waa maal gashan karaa dhulka yaga, waa maxaa la idhahdaaye, kooxdiisa iyo dadku abwaanka u yahay way iman karaan, riwaayado way ka mateli karaan, way ka heesi karaan. Ahla wa sahlan, waanu ku soo dhawaynaynaa. Adduunka oo dhanna abwaanku male qabiil, male frontiero celiya, wuu ku soo dhawaan karaa. Laakiin ogolaan mayno abwaankayaga mar walba ka horeeya wax laga weydiinaya, fanaankayaga mar walba ka horeeya. Taabaan annagu leenahay, ilma adeeraya. Ciddii soo qabsanaysana way soo qabsan kartaa. Aadan Faaraxna meel weyn buu nagaga yaallaa dalkan iyo dhulkan. Uu soo halgamay, xabsi buu u galay, sideed ugu heestay, sideed ugu hadashay, sideed, maxaa la idhahdaa, murti kaaga soo baxday. Intii u dhimatayna Allahu naxariisto. Aadan Faaraxow, gebiga iyagu adigaan ku wada nahay, fanaaniin oo dhan baan nahay maanta haddaan reer Jabuuti nahay. Maasha Allah, xaal aad u weyn, hal mar lagu xaali maaye, laba jeer baa lagu xaalaya, laba jeer, laba jeer baad leedahay inaan lagu xaalo.
Mar dalkaagii calankaagii baad joogtaa, maasha Allah. Marka annagu, ilma adeerayaal, ma karayna annagu inaad dad kaleete dalkayaga lagu dul, maxaa la ihahdaa, lagu dul beero oo dadka yagiina hoos loo dhigo. Taa diidnay. Annagu waxaan wax ku nahay een qaran ku nahay een dowlad ku nahay waa shacabkayaga, waa abwaankayaga, waa wasiiradayada, waa madaxdayada, waa dowladayada, waa qarankayaga, waa calankayaga wey. Haddaan intaa daryeelan weyno oon hagaajisan weyno, waa ku kala tegi wey. Waaya, waad soo qabsan kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Hal hees uu leeyahay na dhegaysiin Aadan Faaraxow. Heestaasi maanta waxay ii caddaysay waa duni xadgudubto xaqu baadil qariya. Taasi gooni haynoo ahaato. Hees baan neeshidaya, ilma adeerayaa. Jabuuti ay waxaa tahay jannadii farduusoo loo soo jarmaado, madow jaahil bixiyay, agoonta ujiheeyay, jowhar iyo luuley. Wallaahi horaad igu heesta isuga. Aadan Faarax dhab buu ka heesayey. Waa taadee annaga dadkii aan jaahil bixinnay.
Välkommen till Finland!
Badow jaahil bixi, agoontii aan u jahaynay inayna dulunto ogolaan mayno. Inaan nagu dulmo ciiddeeda iyo calankaygana kama ogolaanayno, never. Annagii baaba nagu hanjabayaa dhulkayagii. Aadanow, adu ciyaar baaba tahay. Annagaa dad aanu garanayn oo shalay noo imiday doonayaan inay annaga wax noo sheegaan. Hadday Etoobiya tahay iyo hadday Soomaaliya tahay, tolnimo iyo walaalnimo annaguba gaalaan la joognaa. Wayna xushmeeyeen. Guryaha aan ka soo dhex qaylinayno, kombyutarada, lacagaha aan siisanay, waan shaqaynay, ibaabay noo fureen, laakiin dulum nuguma leh, nuguma leh inaan dushooda, calankooga iyo ciiddooda mar walba ka horrayno. Waar dalkan iyo dadkan waxaa u dhashay ayaa mar walba leh oo xaq u leh. Annaga kolba oday badow intaana noo soo kaxeeyo ku duldulmi maayo wasiiradayda dhulka. Kolba nin badowa ku duldulmi maayo dadkii calanka iyo dhulka dhigay loo soo jarmaade. Wallaahi dhib bay noo keentay jarmaadkii.
Jiranimay haaliishu jiciiliyo xanuun qaba.
Aadunbaw jir bixiye. Jabuuti ay jannaa tahay, janno.
Jabuutiyay waxaa tahay
jannadii adduunko loo soo jarmaade.
Jiranimay haaliishu jiciiliyo xanuun qaba.
Baw jir bixiye.
Bedow jaahil bixiyaay, agoonta u jeheyay, jawhariya luule.
Meeshan cayloogama baahna inaad iskaga dareera.
Jaahil bixiyaay, agoonta u jeheyay,
jawhariya luuley.
Jirool abbaasiyo nacab laba wajiila.
Jeelaha hamoodine. Waata laba wajile maanta xukuumadaha iyaga dhex fadhiista.
Jirool abbaasiyo nacab laba wajiila, jallaha hamoodine. Dadka kii ku jeceliyo
ubadkaaga soo jiro. Jabuuti ubadkaaga soo jiro.
Dadka kii ku jeceliyo ubadkaaga soo jiro.
Waa block weeye. Dadka meesha caytamayo iskaga baxa, haddii kale block wey. Nineeshada heesta maxaa cadibe? Bal Khadra Xaydna way soo qaatay sawirkeega bilaa edebadu.
Jabuuti waxaa tahay dadku meel
u jecel yaho loo wada jilboode.
Marsadii jiraysay naftutii ay jamatee loo jeelanaye. Jabuutiyay waxaa tahay dadku meel u jecelyo
loo wada jiboode. Nacam.
Marsadii jiraysay naftutii ay jamatee loo jeelanaye. Jidkaan la hurinay jirida.
Radeeday jiddaan goyn weligeed goy meesha Jabuuti weligeed weligiinba dulun sameeya.
Jidkaan la hurinay jiridaan go'aynay badda
Horadeeday. Bahalaba wajiila
jalaha maadine jirola baasiyo nacab laba wajiila jalaha maadine dadka kii ku jeceliyo
ubadkaaga soo jiro.
Dadka kii ku jeceliyo ubadkaaga soo jiro.
Maasha Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan la hadlayaa dadkan meesha dhex fadhiye. Waryaa ilmo Demitri, orda oo Demitri u taga, reer Qoomaluud iskaga dareera meesheeda, iskaga dareera. Iniga nin iyo naag waxaad ahayn ini garanayni, hooyadiin iyo dhiladiini dhashay was meeshaad ku soo korteen ba edab darnayd. Maxay la caytamayaan? Maxaad maysa cayl dadka inay meel ka gasho? Ka baxa meesha, iskaga dareera. Haddayna dhibaysa aragtidaydu, iskaga baxa. Anigu meeshan xaq anaa leh, qolkan anaa samaystay. Orod Demitri iyo kuwii futada dhigtani lahaa ee Masar niga soo guray, cilmi ciyaalkiisii taga, Facebook bugaa soo furinine ayya aydu dhashay. Ilma adeerayaal, dalkan nink reer Jabuutaan la hadlaya, dalkan inigaa leh, inigana inaan ini dhaafsanaan, iniga nimaan haynaa, iniga nimaan haynaa waxba kama noqon karo. Xukuumadayada iyo maxaa la dhahdaa dowladdeedu waa annaga wey, qarankayaga annagaa leh, camuudan annagaa leh, annagaa u dhalanay. Abwaan hadday tahay, cid walba hadday tahay, waxaanan ballan ku qaadaynaa haddee toole annagaa xisaabtami doonno inaa haddee toole nimaan garanayn annaga naloo soo jileebto. Badow jaahil bixiyay, agoonta ujeheeyay, Jowhar iyo Luuley, Jabuutahay waxaa tahay agoon koriya, laakiin kuwaad korisay inayna dulmaan ma ogolaanayn. Haddii ma Aadan Faarax baa lagu dulmi karaa camuuddiisa iyo calankiisa? Xaaraan, taa waan diidnay annagu. Waa blog weeyaan, cayayaanku ayaa u joojinaya. Maasha Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soo qabsada, waad soo qabsan kartaan. Dadkay soo qabta lee soo qorayo, soo qabso messengerkayga, adigay soo wac haddaad doonaysaan. Aadan Faarax baan u soo galay. Aadan Faaraxow dhammaanteedu iyo fanaaniinta Jabuuti, dhammaanteedu fanaaniinta Jabuuti baan nahay, dhammaanteedu fanaaniinta Jabuuti baan nahay, saan u dhannahay. Annagu kari mayno mar walba maxaa la dhahaa ciiddeeda calankeyga dadka lagu duldulmo. Qof baa soo wacay wiilan wacaya sug. Xamadu ninka la yidhahdana meesha iskaga baxin adeer. Allahuma salli calaa ninka shaqaynayaa baa malayn anaa soo qabtay bulen iska daa soo qaba bule haddana shaqaynayaa baa malaynaya. Marka walaalayaal dhammaantiin garabkiina anna. Ku kastoo Itoobiyana naga keenay shixim ma kuwa la keenaa tahay ay dhibaysa maxaa la yidhahdaa arwaaxa kasta khaniis kasta maxaa Jabuutina noogu keenay abwaanaynteedaa dhibaysa waxaa loo qabtada iskaga bax meesha aabbaha iyo qoomaluudkaa tahay boos reer qoomaluud meesha iskaga dareera. Demitri u taga gurigii Demitri, aga Demitri ma fadhiye inaan ini waaline ilma adeerayaal intaa baan usoo galay ahayd mar dhow waan ka bixi baan u malayn, hawl kalaan haystaa maanta. Reer Demitrina meesha iskaga dareeraan hadday dhibayso. War calankan iyo ciidan annagaa leh, cid reer Jabuuti oo lagu dulmana ogolaan mayno. Qabiilna manin, anagu qaran baan nahay, waan diidnay haddee toole ogolaan mayno. Demitri iyo carruurtiisana Jabuuti lagama ogolo. Soo wada dhawaada walaalayaal. Caawiya berrina waxaan leenahay Ismaaciil Cumarow noolow, cadowgaaga cadhibta hoostiisa. Laakiin xukuumadda hoos fadhida shaqadeeda laga doonayaa, hadday directeer tahay, hadday wasiir tahay, hadday dibiteed tahay, intaba waxaa looga joogaa inay ku shaqaystaan. Ministerkanna cabashadiisu waa badatay, annagu aflagaadayn mayno. Hoos waxa loo eego hoos. Hadday cabashadu badato dalkan dad u shaqaynayaa jira, dadkan uu wasiirka u yahayna waa nimankan hadday tahay maxaa la yidhahdaa ku wax qora iyo ku maxaa la yidhahdaa abwaana iyo ku heesa iyo ku komediyaana, intaba isagaa ka mas-uula.
Hadduu wixii loogu dhiibay ka soo bixi waayo, ta inaadan cidhib bira kale, cidhib barakale baan leenahay, cidhib barakale baan leenahay. Aflagaadana ma wadno, cidna ma aflagaadeynayno. Nin kasta oon wax u dhiibanayna bartiisaan ugu tagayna, aan u sheegana waa noo shaqee, maa diida inaad samica salaam aan leenahay. Anaa ku soo qabanaya inaadeer, laakiin aflagaado looma baahno. Waan ku soo qabanaya. Madax cay, madaxweyne la caayo meesheeda lagama ogola inaadeer. Anaa hadda ku soo qabanaya, ukaadiye nin baan soo qabanaya. Qofka bini aadanka looma diido mabdi'iisa. Ismaaciil Cumar maxaad u daafacaysaa? Soomaad oran Ismaaciil Cumar annagaa dooranay, waana ku soo qabanaya. Invitation soo dirsada inaadeer, se messengerkan kaa soo qabtaa. Ninkaa baan dhegaysanaynaa bal arrinkiisa doonaya inuu daafaco, maxaa la yidhahdaa, dowladaha kale dadka kalena diidan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa walaal.
Raxmatullahi wabarakaatu, jazaaka Allahu khayr, Samatar.
Waan ku salaamaya walaal. Nin kastaba middaa buu leeyahay.
Waan jeclahay, waa run, waa nin Soomaaliyaan ahay.
Waay.
Ta ugu horeysa horta nin reer Jabuutiyaan ahay, kowdhe.
Ahla wasahlan, soo dhawow.
Nin reer Kartonna waan ahay.
Ay.
Jisunaha Jabuuti, Jabuuti ayaan partiya secune. Waa run.
Maasha Allah, mabruuk.
Jabuuti Waxaa le wixii uu dhashay.
Sax.
Waxa kala qaad kala maxaa la dhahaa Soomaaliga ay gooyey waxa rabshada iyo waxan iyo wadaba Jabuuti uma dhigin, waa run.
Sax.
Wallahi been kuma sheegin.
Anaga sheegay.
Jabuuti peace, nabad, wax walba ka helaan. Kama helaan buuq iyo qayli iyo waxan kama helaan. Waxay ka helaan nabad iyo deganaan iyay ka helaan. Waxaa rabshad wada ee ed maxaan cunaale maanta waxaad arkaysideed, waa run, been kuma sheegin. Horta macarab ma jiro.
Ma jiro, ma jiro.
Macaradku waa aniga naftiisu ka hadlaya nafsak oo dad shiciba u danaynaya ma jiro. Ed maxaan cunaa weeyaan, maxaan cunaa u ka hadlaya.
Sax.
Ee talabaad waxaan sheegay inaad baridaanku dhaliil buu leeyahay ku leeyahay.
Sax.
Waxaa jira ministaradaad arkaysid, anigu politic in badan waan ku jiray Jabuuti, waan ogaa, waan garanayaana Jabuuti. Laga yaabaa inaa qurbaha aad iga soo horreysay oo anu Jabuuti kaaga dambeeyay. Anu 2004 baa imid Canada. Kolka inaad iga soo horreysaan maleeya.
Waan kaaga soo horreeyay, laakiin waan tagaa inaad arda 2 sana, 2 sana imika ka soo maqanaya Jabuuti.
Laakiin Intii hore anu Jabuuti waan ku jiray.
2 sana ka soo maqanaya. Hay.
Weligeyba EMB baan ahaa. Laakiin dhaliil buu leeyahay madaxweynuhu. Dhaliilsu leeyahay waxa weyn inaad tuug walba waxa weyn waa EMB da u horeysa. Aan kuu sheego, tuug waxa weeyaan nin dalkiisa wuxuu qabtay. Kolkaad shicibku mar walba wax arkaan inaan ninkaa la bedelo weeyaan. Yaa oo wasiirku dee wuxuu meesha u joogaa shicibka inuu shaqeeyo, leeshuusha aan waxba haynaa loo shaqeeyo weeyaan. Barisaanku uu qabtay, wax uu qabtay inaad dee dadkan hoos jooga yaa inaadan la hadhay, dadka loo hadhayan inuu arko weeyaan, inuu tuuro weeyaan, inuu ka qabto weeyaan.
Sax.
Anigu waxaan u joogay marka iminkaa la leeyahay kasoo qaad ina buuranka aan kasoo qaado walaal, wax walbaa loo xiday. Sonfrashka ku kudhisay waa wallaahi wabilahi lacagta Jabuuti baa lagu dhisay sonfrashkan. Lacag uu leeyahay ina buura ma ahayn.
Sax.
Lacaga biyo leeyahay ma lahayn. Maxamuud Booraa lacagta baabiye mar hore. Maxamuud Boore, eeg, waa Maxamed aabiyi Maxamuud Booraa lacagta baabiye, lacag mu haysan.
Sax.
Kontraagii u horreeyey la siiyey waxay ahayd maartay, waxay ahayd maartay Rudra Republica waxaase guuladiyaal naxariistay baa siiyey. Lacag haba yaraatee mu haysan kolkuu jaamacadda kasoo noqday Ingiriisiga. Oo lacagta Jabuuti baa taajir lagu noqday. Dee bal ka warraynaadee, been kuma sheegay. Kolkaa barisaanku waxaayoo dhan inuu arka maaha.
Sax.
Ma inaad dee kolka anu waxaan ka hadlayaa barisaanku wixii xun inuu arko. Kan baa lacag la baxsaday, waa loo sii daynaya. Anuu kan kale laleeyahay ee saaqa laleeyahay maarta ina gela arag. Anuu kolkuu joogayay shacabku waan joogay. Wuxuu ahaa gestan comptabilité buu ahaa. Goortuu lacagtan yeeshay waan garan waayay. Gestan comptabilité buu ahaa.
Waan wada garanaynaa.
Comptabilité uu shikaabka ahaa. Nin Samaroona haystay maartay shippingka. Ninkii Samaroonka uu ka saaray meesha si meesha uu qabsado. Odaygii gaalka directeerka lacag buu siiyey kontablimo. Kolkii la xisaabiyey Ingiriisiga loo yimidana, xisaabtii ay timidana ninkan baa cunay bulo saaba ku noqday directeer ku noqday shikaabka. Dabadeedna lacag buu leeyahay baan maqlay. Lacag buu la baxsaday. Maxaa buu la baxsaday? Yaa lacagta uu turisayna waa dalka ma hadda inaad oo waxaan arkay anu waxaana EMB been kuma sheegay, laakiin xumaanteed inaa la sheego Samatro.
Dee inaadan ha kaa dhex gala, dhegeyso. Ha kaa dhex gala, ila dhegeyso, ila dhegeyso inaad Ila dhegeyso.
la sheegaa dad wadani tahay.
Xaqa inaad loo hiiliyo mar walba way fiican tahay. Xaqa inaad loo hiiliyo way fiican tahay inaad
Anu kuma maqlay jawaab, inaad jawaabaysa kuma maqlayo, laakiin weli anin baa hadlaya. Horta aad baad mahadsan tahay.
Hay hay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Ku soc. Waxaan ku yidhi inaad dhegeyso, aan ku yara aan kaa dhex galo, raalli ahow. Horta waa fiican tahay, xaqa inaad loo hiiliyana way fiican tahay. Saad u
Alla kuma maqlayo Samatro, sugaan fulinka dalacda kuma maqlay, anu si fiican kuma maqlayo.
Inaadan saad u hadashay way fiican tahay. Dhaliil bila madaxweynuhu waa bashar, uuna shaqaynayaa, waxna dalka uu qabtay. Dee ma wasiirada oo dhan iyo direkteerada oo dhan buu ka daba shaqayn? Ma qof shaksi ah oo meel loo dhiibay oo maxaad u aragteen mid walba madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne? Waar dalkani xukuumaddaa ka dhisan, xusbiyaa ka jira, xusbi baa dalka maamula. Ilaa erbeebada hadda laga ashkatoonaya mudane madaxweyne, RBB-du waxay leedahay iyo madaxweyne ay leedahay, directaaray leeyihiin. Ma Ilaahay baa laga yaaba inaad erayaan? May maqlaysaa inaad?
Waan ku maqlayaa.
Ku soco haddaba, ku soco, waa kusii daayey.
Ha, anigu wallahi intii hore kuma maqlay, intan baan ku maqlaya.
Waxaan ku yidhi dhaliil waa la sheegi karaa inaad saadoo kale, saad imika u hadashay, hadday bini aadamku u hadlayaan cidba ma diidano. War waa la caytamayaa, waar cay, war waxaa la doonaya waxbaa xune waxaan hagaajino, waxbaa fiicana waxaan sheegno.
Wallahi beb horta Samatar in yar kaa dhex galo.
Hay.
In adeer waxaad inoor waa inoor garee dadkan maaragtay madaxweynaha iyo iska hadlaya. Waxaa jira nin walba Ilaahay way bukaan, dadkan qabiil baa qabiil kaga jira, dadkay qabiilka kaga jiraan. Adiga waa mamaasan baa tahay, kolkaa lagu arkaya inaad difaacaysid mamaasanimaa lagu arkaya, laguma arkayo nin dalka Jabuuti ku dhasho Jabuuti ahaan wadaninimo u hadlaya laguma arkayo.
Waa kaa
Qofka dadka buka waxay ku arkayaan nin madaxweynaha qabiil u difaacaya. Rumaan ku sheegaya.
Sax, waa runta, waa runta, ku soco, sax.
Qabiilnimo difaacaya iyaa lagu iyay ku arkeen. Habase ahaato dadkii maanta waxaan noqonayba inuu mamaasankiina Ismaaciil difaaco oo la arkay, dadkii kalena iska caytamayaan guriga ku hor, guriga ku horday kowdhe, guriga ku guri ka hadlayay. Anuu dad uma jawaabo dadkan hungurigii danta ka hadla, macaaradkan iyo waxaan iska caytamaya Ka yaree maaragtay waan arkaa dad qof caayaytamaya oo caayaya Ismaaciil oo waan dhadhamiyaa oo jirkaygu wuu garanayaa qofka xumaan u hadlaya ee Ismaaciil xumaan u caayaya ase qabiil u caayaya, iyo mid waxaa jira ka hadlaya oo Ismaaciil waxa ha qabta leh, waxa muxuu qaban waayo, waxa ha qabto oo dhaliishiisa sheegay, wallahi kaa waad ku joogtaa uma jawaabo.
Ma jiro.
Laakiin qofka xumaan u caayaya qabiil u arkaye, maxay aniga faamigaygu u qaban waayeen, maxay san u orga wale shaqadan ku jira wale soo gala iska wadayaa.
Hay naadir, hay naadir, jazaaka Allah khayr. Nin raj aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya walaalo, ma aad iyo aad waa mahadsan tahay, mabruuk. Waa ka sidaa fiican baa dadku u doodaan. Dowladdeenu waa bashar, waxaa u shaqeeya dad bini aadan ah. Horta dowladdu waa shacabka, annaga wey, annaga nagu xidhan tahay. Reer Jabuutow, dalkiina inaan nagu dulmin. Ismaaciilna saan buu hadlaye, dee muxuu samayn karaa? Balina dhegeysta madaxweyne, balina dhegeysta walaalayaal siduu u hadlay.
Weeya waxaa maanta halka aan ku xidhaynahay cahdiga. Cahdigaasina wuxuu ka dhexeeyaa dadweynaha iyo inta u shaqaynaysa.
Bardaawada.
Gebigeennuba ka mid nahay.
Gebigeennuba uu ku yidhi. De maxaa laga doonaya markaa?
Cahdigaasina wuxuu ka dhexeeyaa dadweynaha iyo inta u shaqaynaysa ee gebigeennuba ka mid nahay. Cahdigaas wuxuu ka dhigan yahay sidani ma noqonayso, dalka looguma shaqayn karo, sidani looguma shaqayn karo. Dad aanan soo shaqo tegaynin mishaahara ma qaadanaya.
Bal eega, bal eega ilmaadeeraya.
Maxaa yeelay waa khiyaano wey. Waxa lacagta lagu siiyey, gaariga lagu siiyey, maxaanku idhahdaaye, aqalka lagu siiyey, baabuurka lagu siiyey, ee wax magal dadka kale aada dheer tahay ma jiro. Waa kalsooni iyo cahdigaa ini dhex maray adiga iyo dadweynihii lacagtan lahaa. Lacagta lagu siiyey, gaariga lagu siiyey, maxaanku idhahdaaye, aqalka lagu siiyey, baabuurka.
Waa inagaa maqlaya. Waxa aqalka lagu siiyey ee gaadhiga lagu siiyey waa dadweynahan inaad u shaqaysaan. Wallaahi Ilaahay dembigaaga ha dhaafo aabba madaxweyne, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo in Cumaro. Nin baan ka qabanaya, suga walaal, nin baa gaadhigan iyo adduunkan iyo waxay war shacabkan baad wax ku heshay. Dadka bini aadanka inay cawdaan ma rabna hadde. Wallahi madaxweynuhu, wallahi billahi tallahi, Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Ibraahimow, inaadan kaa go-ay de, raalli haw, ku soco.
Khayr baan ku salaamaya saaxiibkayga, raalli baan ahay 100%. Aad baan ku salaamay Samatrow.
Maasha Allah, soo dhawo.
Samatrow, marka hore waxaan ka salaamay madaxweynihiina qaaliga ah, Xaajiga Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee qaaliyadda Xaajiyadda Khadar Maxamuud Xayd baan salaamay. Waxaan salaamayaa anuu iloobay ciidankeena xoogga, Zakariya Sheekh Ibraahim, jarnaalkiina Cabdilaahi Cabdi, Zakariya Xasan iyo Maxamed Jaamac. Anuu iloobay karaneelkeena Maxamed Rable Caatay. Waxaan ku sheegayaa korneelada asxaabta waan wada salaamay, gubernamanka waan salaamay, reedigu soo dhan yihiin mucaarad iyo maxaafidba waan salaamay. Waxaan xaggan maanta in laba hadal kaa leeyahay. Wax walba horta Ilaahay baa og, nina si uu yidhi, nina si u qaaday baa la yidhi.
Wasiirka Muumin Xasan Bare haddii uu qaldamay maanta, waxa weeyaan waa inuu qaladkiisa qirto. Talabaad, waxaan weli ma kala hubo in ay tahay waxaa jiraysa markii hore martigelin aan soo martigelino dadka Soomaaliyeed oo walaalihiina fanka Soomaaliyeed oo fankeena kasoo qayb gala oo martigelin aan ku samayno way jiri jirta weligeedba.
Sax.
Laakiinse haddii iminka reer Jabuuti laga saaray hawada oo dad kale la soo casuumay, Muumin Xasan Bare xagga uu ku qaldan yaan leeyahay iyo lataliyihiisu qalad weyn bay xaggaa ka galeen, gafba reer Jabuuti ka galeen, waa inay xagga cafis ka bixiyaan oo xagga ina cambaareeyeen bay ka dhigan tahay. Laakiinse haddii ay tahay tii maxay ahayd lasoo casuumayey fanaaniinta reer Soomaaliya meesha ha noqdaan Soomaalida u badnayd hadday tahay ama Somaliland ba ahaayeen rag lasoo casuumo, hadday tii tahayna dee isagaa noo caddayn. Marka hubsimo hal baa la siistaa baa layidhi, arrinka weli saan ma dhex gelin. Insha Allah waxaan rajeynaa khayr inuu xigi doono. Waan maqlay fanaankiina habeenkiina weyn oo xaggaa kasoo cabaadaya. Marka waxaan leenahay Muumin Xasan Barrow, arrinkaa noo kala caddee iyo wasiirada wasaarada kugu xiga aa noo soo caddeeyaan arrinkaas. Madaxweynaha waxaan ka leenahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelow, xaal qaado, madaxaa noo saaran tahay. Qofkii hadlaba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelow unbuu leeyahay. Aan tahay waan yar dhaliilay.
Taa waan dhaliilay, waan diiday.
Walaalaha iyo muwaadiniinta inay Ismaaciil Cumar Geele hadalka ka yar reebaan, in ay markii meel ka dacwinayaan meeshaan horta Ismaaciil Cumar uu maqlayaa, isagaa markaa qaraar ka qaadanaya. Laakiinse xujaynta odayga la xujaynayo ha laga yar joojiyaan leeyahay. Ninkii cabasho sheeganayo xaggaa ka soo cabo. President de l'Assemblée baa jira, waxaa jira prime minister baa xakuma ministerada. Presidentku waa president general, goosoo dhan buu xakumaa, ciidanka meel walba xakumaa, isagu waa general. Laakiinse prime ministerka in horta lagu caawiyo weeyaan, prime ministerka ministerada xakuma, isagaa bedeli karana. Marka madaxweynaha horta dhaliisha laga yeeshaayaan inta badan madaxweynaha ala salaama, laakiinse ha laga daayo madaxweyne xujinta la xujeynayo. Madaxweynuhu salaan xaq buu leeyahay, inkasta oo reesooga soo gala oo wadan iyo oo reer Jabuutiya, inuu muujiyo jacaylka uu qabo marwada koowaad iyo madaxweynaha dalka oo ah maanta mas-uuliyiinta Ilaahay u dhiibay dalka. Marka Samatarow, anu dadka reer Jabuuti waxaan ka leeyahay, reer Jabuutiyow, Soomaalida iyo dadku mid qoraan nahay, walaala ahayn, laakiinse priority waddankeena markay noqoto priority-geena kaale, marka la waddankooga noqotona priority-ga iyo kaale. Marka waxaan leeyahay hubsimaha la siisano, xitaa inaan iscaayin. Qaladka ninka qaladka geystay qaladkiisa aan dul dhigno, ninka qalad kale qaladkiisa aan dul dhigno, laakiinse caayada iyo foolxumada iyo mid quraan nahee ha la kala reebo.
Hala kala reebo.
Iminka xagga waxaan arkay maqlayay Samataroo rag soo caytamayaan. Raggaas waxaan leeyahay ragga kuma jirtiin. Ragga caytama ragga kuma jiraan.
Waa doqon wey.
Ninka nina nin ma caayo, dowlad ma caayo.
War waxaa looma joojiyo, Ibraahimow, wax ma kuu sheegaa inaad waxaas waa wax noloshoodu markii hore baaba ahayd oo sakhraana. Ma kii baad sheegaysaa Gabiley jooga sakhaariinta? War waxaa looma joojiyo, qaar Yurubta laga kaxeeyaa jira oon garanayno.
Weli waxaan u sheegayaa runta.
waa dad dhintay wey.
Runta u sheegayaa.
Ku soco.
Cayda ha joojiyaan dadkani. Dad badan waxaa jira.
Cayda waa lagu dili jiray.
Waxaan arkay reesooga inta badan markaan galo dad aan sheekada iyo kugu fiirsan cay kusoo jawaabaa jira. Mentalitogooga dadka xunna. Samatra, adu xaar baa qaadanaysaa, madaxa noo saaran tahay, nin geesiya oo ficil leh oo ciidiisa iyo dadkiisa oo u ficiltamayaa tahay, nin cadaaliya to Ilaahay maanta uu Jabuuti u hadlaya, dowladdiisa u hadlaya, shacbigiisana u hadlaya tahay. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Jabuuti inay sidaa oo kale wada noqdaan dad dadkooda jecel, qabiil eegin, qolo eegin, wuxuu raas eegin, waxba eegin, oo eegaya xaqa uun eegaya. Kaasuu gardaran yahay. Wasiir waa wasiir, wasiir waxay gama gelin. Wasiir waa reer Jabuuti. Wasiirka ayuu yahay ma Jarmalku ka yimid? May, waa reer Jabuuti. Ay kan jameerka xagga fadhiya waa ayo? Waa reer Jabuuti. Waa isku mid de, waa saan, waa la siman yahay. Beskan xil buu hayaa, xilka uu hayo waa in lagu ixtiraamo. Marka qofka xilka hayana respect buu leeyahay. Marka reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaalihiinu, idinkoo dacwinayna respectgeena muujinaysa gaalada. Idanka Yurubta marka la joogo, qofkii ka dacwinaysid baad sheer kale sheer haddaad ka dacwinaysaana hadda waa ixtiraamaysaa. Marka taasi inankay noo fiican tahay. Reer Jabuuti waxaan leeyahay, cayda laga joojiyo dadka la caayayo, qaladka aan dul dhigno qofkii le. Wasiirku maanta sidaa haddii uu yahay oo reer Jabuuti uu ka bax saaray hawada, uu qaldan yahay 100%. Waa inuu jawaab ka bixiyo degdega. Haddii ay maxay ahayd sidan kale tahayna, waa inuu isagu macneeyo horta afkiisa, waa in wax laga helo si dhaqso ah, waa inuu usoo jawaabo weyn. Markaas Samatrow, aad baan kuu salaamay, anoo iloobeyn dibitiyada qaarka qaaliga ah ee bebedeeda ka socda, muxuu ahaa Ibraahim Cabdo, dibitiyageyga Kambuli iyo zoonka ka socda Vietnam ilaa iyo Jebel iyo Kartoon iyo asxaabta qaaliga waan wada salaamaya, waan ku salaamay. Dibiteegeygii waan salaamaya, Maxamuud isaga waan salaamay, Maxamuud maxaan ahayd Yuusuf baan salaamaya, waan kula salaamay. Dibitee soo dhigay gubernamanka waan salaamay. Khayr baan ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay cayda naga yar joojiyaan, wixii qaladana xagga ay ka sheegeen, dhalinyarada ku sheegeen ay kuu sheegtaan adiga. Marka madaxweynahana ay ixtiraam siiyaan, ay xoog u ixtiraamaan, bas wadankeenu waa waddanka maanta geeska Africa nabad ka ah ee weliba wax walba qaban maanta. Waxaan ku dhaqaalaheennuna kor buu kacay, xagga Afrikadu iska dirirayso, inaku waan kor baan dalkeena u qaadanay. Dad waxaa jira jabhadaan samaynanaa idhaahda oo xaggaa ka soo hadlana waan maqlay. Dadkaasna waxaan ka leeyahay, war dhulkiina jooga waryaada. Reer Jabuuti waxaa ma qaadi karaan. Qof waayeel iyo carruur reer Jabuuti diyaar bay u yihiin ninkii dibadda uga yimaada inay iska difaacaan, ay iska celiyaan. Maanta madaxweynaha ilaa ka u hooseeya reer Jabuuti maanta waa midaysannahaan kule, mid baan nahay annagu. Wixii nagu qaldamana waan iska qabanayna, annagaa isku filan, cid kale uma baahnin baan ka leeyahay. Reer Jabuuti iyagaa isku filan, cidna uma baahno. Reer Jabuuti qabiil male, kuleer male. Waxa weeya reer Jabuuti waa one Jabuuti one baana la yidhahdaa annaka. Reer Jabuuti magaca Jabuuti baan ku walaalownay, dad weliba muslimiin aan nahay dhinaca kalena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Sii soco inaadeer.
Amiin amiin.
Nin baan ha mid baan block saaraya. Waan ku salaamaya inaadeer Ibraahim, aad baan ku salaamaya Ibraahim. Inaadeer blocka qaadaad horta meesha waad ku badatay, laba cisho iyo dhowr cishaan ku yara arkay. Ilma adeerayaal, waka madaxweynuhu saas u hadlay, sidaas waa ka u hadlay madaxweynuhu.
Marka lagu siiyey ee wax magara dadka kale aada dheer tahay ma jiro.
Waxaa dadka kale dheer tahay ma jirto.
Kalsooni iyo cahdigaa ini dhex maray adiga iyo dadweynihii lacagtan lahaa. Samada kama imanayso, dadkan baa keeno, cashuur bay bixiyaan. Cahdigaasi ninka jebinaya ee burinaya waxa
War hadda dhegaysta dalka dadka u shaqaynayo.
Waxa lacagta lagu siiyey, gaariga lagu siiyey, maxaanku idhahdaye, aqalka lagu siiyey, baabuurka lagu siiyey, ee wax magara dadka kale aada dheer tahay ma jiro. Waa kalsooni iyo cahdigaa ini dhex maray adiga iyo dadweynihii lacagtan lahaa. Samada kama imanayso, dadkan baa keeno, cashuur bay bixiyaan. Cahdigaasi ninka jebinaya ee burinaya waxa weeyaan ninka shaqadiisa ka baxsanaya ee shaqo kale doonanaya ee saacadihii loo igmaday inuu shaqeeyo dhuumanaya. Waxaas wax la aqbali karo haddii talo maaha. Waa kow.
Anigaa maqlaya.
Sidee baa dadweynaha wixiisii loo siiyaa? Sadaqad maaha waxay soo doonanayaan, waxay xaq u leeyihiin bay doonayaan. Xaq waad u leedihiin iyo uma lihiin, labadaa mid in la yidhahdo weya waan filaan. Kolka la leeyahayna waa in sharci xeer lagu qabto. Wixii xeer lagu bilaabay xaagaan buu ku dhammaaday, odayada hore odhan jiray.
Sax.
Wixii xaagaan ku bilaabmayna xumaan buu ku dambeeyaaba la yidhaha. Nous sommes au service de notre population, soo maaha? Haddii halkaa la joogo subaxii 7da ilaa maalin 2da, haddii daaqadaha la xidho iyo albaabada, shir buu ku jiraa, shir aan dhammaanayn, wuxuu ka soo baxayaa la garanay. Haddii pretext uu laga dhiganayo, ça ne marche plus, ça ne marchera plus.
Sax.
12kii barka kowda kolkay joogto, haddaad shir leedahay barkaa unba tagaysa, pas avant. Horteed ma doonayo inaad tagtaan shirba ama aad qabataanba dooni maayo. Dadka horta iyagaa le meesha, dadweynaha iyaa leh.
Félicitation.
8dii halkii aan joogsaday baan 12kii ka soo rawaxay buu yidhi, anoona wixii aan doonayay cid ila hadashaba anoo waayay oo halkii u fadhi. Prime ministerku u arkay ayaa dhowey odayo gagabooyo ah. Ay u yimaadeen inaa biirooyada way sheekaysanaya, waa rag iyo dumar, hadda maaha rag.
Telefoonkaan ka qabanay siga walaalayaal. Ii kaadi qof kaleete, qofka ma rababe. Ila dhegeysta.
Maaha dedeya ya soconi maysid, sidaas ma soconayso.
Abadan.
Maxaa yeelay waan khiyaamaynaynaa dadki. Kii mas-uulka ahaa, kii ku xigay, kii kasii hooseeyey, waxba isma odhanayaan intuba. Warku waa war shaqeeyo, dadkaan u shaqaynan cid odhan kartaa may jirtaa? Waa in la helaa de. Ina cadceeday joogtaa maalin walba ay shaqaysanaysaa, ay caruurtooda iyo dalkooga u shaqaynayaan. Inana lacag bay ku qaadanaysaayo, waxbana uma qabanaya. Xaalkaasi xilkeeda aniguna waan leeyahay, idinkuna waa leedihin. Saaka halkan laguma kala baxayo iyagoo oo wax cad oo qoran oo lagu shaqeeyo oo la isdaba socdo aanan laga qaadin.
De 5 ans à la Magistrature suprême de l'État a été marqué par un discours du chef de l'État adressé aux membres du
Ma arkaysaan? Maasha Allah, Ilaahay aday. Marka ilmaa daraya, maxaa la doonay markaa? Maxaa loo jeedaa marka madaxweynahaygii markuu sidaa u hadlay? Maxaa ka rabnaa? Ilaan maxaa la idhahdaa, waa shaksiya, wax walbuu ilaalinayaa, dalkuu u shaqaynayaa, dadkii shaqaalihii u qortay ee la shaqaysan lahaa ee dalkan u shaqaynayay. War mishaaradan waxaad ku qaadataan cashuurta dadka. Madaxweynuhu waa kaa hadlay, maxaa sheegi karnaa? Soo inaan iyaka tilmaamo soo ma? Abwaanada, ninka wax qora, ninka docteerka ah, ninka directeerka ah, ninka wasiirka ah, intaba waxa laga doonaya, walaalayaal, inaad dalka u shaqaysaan. Dalkan u shaqeeya. Dhalinyarta Jabuutina dalkan iyo kaale dhalinyar baa ubaxa dalka waxaa loo qabto. War waxaa loo qabto dhalinyarteeda, waxaa loo qabto farsamo gacmeed ha la baro. Kaan iskuul bere ka wax bar iskuul ku jirana, alxamdulilah, de iskuulladeedu waaba bilaash, ilaa jaamacadaa laga bixiyaa. Taa waan ku mahadsantahay dowladdeedu. Laakiin wasiiradan waxaa qabsadaan oo haddee tole hana naga daaya annaga sharciyadan haddee tole eeganayna. Ma been ma isku sheegnaa mise run? Ilma adeerayaal, kari mayna haddee tole annagu shafeec waan ka soo horjeednaa. Taa raalli ha laga ahaado. Diidnay shafeec, diidnay dalka. Waar dal kaste, dal kasta iyo dhul kastaba ninka u dhashay unbaa u shaqeeya oo ka naxa dalkan. Kuwa u dhashay ee aabbahood u dhashay unbaa ka naxaya. Nin ii soo wareegay igama naxayo. Been inaan isku sheegin, wuxuu doona ha noqdo. Ku heshaan dhulka lagama soo helo lacagta, iyo ka cashuurta laga qaadaa. Abwaan hadday tahay garabkiisaan nahay.
Calaykum salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Isku soco walaal.
Samatar, waan ku salaamay walaalkaygii.
Inaad. Aad iyo aad baan ku salaamnay, ku soco.
Adi iyo maaragtay inta qolka ku jirtaba ee maaragtay wanaagga ka hadlaysaba waan ku salaamay, waan salaamay dhammaantiina.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Wax badan baa dadka xasuusinaysaa wallaahi Samatarow, ay dadku isku taxallujin ayaa aad iyo aad walaalkayga macaan iskugu taxallujinaysaa. Aad qancinaysaa shicibkii, aad qancinaysaa maaragtay dadkii maaragtay Jabuuti jooga iyo dadka dibadda joogaba aad si fiican u qancinaysaa oo la iloobay oo dib aad u xasuusinaysid. Wallaahi horta vraiment vraiment ilaahay kaa jisaadsiyo walaalkayga, magaran.
Aamiin, aamiin, maasha Allah. Aamina, waa waxa weeyaan Abriil bay ahayd, waa 2016-kii bay ahayd, soo ma? Ha.
Ha.
Ha, 2016-kii bay ahayd.
Waa la iloobay.
Daadku wuxuu ahaa le 24 avril, le 24 avril buu ahaa.
Waa run. Marka waa wax meesha ku qornaa bay ka dhigan tahay. Dee madaxweynuhu waxaan leenahay hadda dhaliil male, dadka iska dhaliilayow dhaliil male. Madaxweynuhu waajibkiisiina waa guday.
Ma samayn karaa.
Waana ka hadlay, waana inigaa arkaya. Haddaad ilowdeen oo dee maskaxdu ka yara baxdana, dee waa ka ninkaa odayga ee Samatar maaragtay dib niigu soo celiyey. Dhaliil malaan leenahay madaxweynuhu. Inta ka hooseysaa dhaliisha iskale oo maaragtay shaqadoodii loo igmaday aana si fiican aan uga soo baxayn. Marka madaxweynaha dhaliisha la saarayo ayaga ugu wacan baan is odhan karnaa. Wasiirada maaragtay shaqo kasta ay hayaanba waxaa oo loo igmaday inay shaqadooda kasoo baxaan. Dee kii kasoo baxana dee girgirku marayaayo, waxaan leenahay hambalyo. Kii aan kasoo bixina dee halkaa iyadaa ku dhacana dee waa yaamar baan leenahay, waayo isaga halkaa isdhigay. Madaxweynuhu waan sheegay, waana ka jawaabay. Allah ka jisaadsiyaa leenahay madaxweynaha. Xumaana ma leh. Maaragtay wanaagga dadka samaynaya ee loo igmaday waa wasiirada, directeerna ku ahaatee. Maaragtay ma markaa shaqadooda inay kasoo baxaan waa muhiim, ay ummadooda ay u furfurnaadaan ya. Marka waxaan maanta aan arkaya baraha bulshada abwaanadeeni waaweynaa oo maaragtay cabasho halkaa kasoo jeedinayay. Way fiican tahay, Qofku hadduu cabasho soo jeediyo, dalku ka soo horjeedaa maaha, madaxweynuhu nacayaa maaha.
Ma loo baahan yahay.
Waa wax inaa lala Arko ay rabaan weeyaan, maaragtay ma? Marka iyagana waan ku hambalyeynaynaa maaragtay isoo sheeg abwaanadeena sida quruxda badan leh, sida sharafta leh, sida qiimuhu ku jiro u hadlay. Allah ka jisaasiyaan leenahay. Cabashada ay soo tabiyeenna dee wasiirka isaga ah waa inuu maaragtay uu hoos u eego dadka iyo maaragtay abwaanada iyo waxoo dhanba inuu ilaaliyo, uu fiicneeyo. Waa wax meesha ku jira. Ayaga abwaano noo joogaan, ay fanaaniin noo joogaan, inaa abwaano kale iyo dad kale dee dibadaha laga keeno, waa waddan jaarkeena, way iman karaan, dhib ma leh, ma arkaysaa? Laakiin mar walba mudanaha waxaa leh dadkaagaa leh, dadka kale ku daba jiraan. Wala taasaa muhiimana, ma aragti ma? Way iman karayaan, laakiin inaa iyagii laga dulboodo oo dad kale loo yeedho, oo loo yeedho abwaaniinta, ma aragtay, amba wacdigelin bay waxaynayaan laleeyahay. Wacdigelista ay waxaynayaan Jabuuti, maxay ka wacdigelinayaan? Waaba sheeka aan fahmi weyne.
Dalkayga waa nabad wey.
Marka annaga dalkayga waxaan leenahay waa nabad, wax laga wacdigelinayana ma jirto. Waa dadka isku duubanaya, maaragtay, dhulkooga fadhiya, uu weli dagaalna ka dhicin ya. Marka wacdigelista ay doodoonayaan dhulkooga kuna wadnageli ku wacdiyaan baan leenahay. Dadkooga iyo dadkooga ayaa u baahan, dhulkooga ha tagaan, ha joogaan, ha ku wacdiyaan. Hadday keenayaan barnaamijyo qosala, barnaamijyo ma aragtay ay fanaaniintu way isku tagaan oo Soomaali baan nahay, ma garani, oo Hargeysa baan anagu waan tegi karnaa, Soomaali weyn waan tegi karnaa, dhib male. Laakiin mar kastaba mudanaha waa inaa la siiyo maaragtay dadkii dhulka lahaa ee joogay de ee reer Jabuuti ah. Abwaaniinta inaa laga dul tallaabsada maaha. Halka iyadaa waxaan u aragnaa inaan wasiirkana dee dhaliilna dee ma qurux badno, laakiin isagaa noo soo kala cadaynaya. Waana bini-aadan iisaana, uu khaldami karaa dee, khaladkiisa waa kaa loo sheegay, waa inuu isdaba qabto, uu dee maaragtay abwaanadiisii raalli ahaada uu ku yidhaaho, uu dhulkii nabad ka dhigo weji, insha Allah. Si fiican wallahi waad samaynaysaa walaalkayga macaan, waana kugu hambalyeynayaa. Reer Jabuuti oo soo jeeda, dalkiin iyo dadkiin iyo madaxweynihiina u soo jeeda, daafaha adduunka meel kastoo joogtiin gacmaha isqabsada. Wacdigelis annaga fanaaniinteeda noo wacdigelinayaba, fanaaniinteeda wax kasta ka hadlayaba, wax ma aragtay weyn maaha oo laga dhigo. Dhulkayguna waa nabad, wax dagaal ka dhacay amba booq ka dhacay amba dad meeshii oo la islaynayo ayuu wacdigelistu ku fiican tahay, laakiin meel la islaynayn wacdigeliska inteedaaba nagu filan baan leenahay. Wax kale hadday noo wadaana waa welcome baan leenahay, laakiin mar leyba mudanaha inaa la siiyo abwaaniinteenna, fanaaniinteenna inaa la siiyo, wasiirkeenu ha isku dayo insha Allah. Halkaa iyadaana isagaa dadka maaragtay kasoo shaki bixin doona hadduu Alla ka dhigo insha Allah. Walaalkaygii aad iyo aad baan adigana ku hambalyeynayaa, nin soo jeedaa tahay, adiga khayrkaaba inta soo jeedaan leenahay hambalyo ee dalka iyo dadka kusoo jeeda.
Waay.
Hambalyo walaalkaygii macaan.
Waay, waa mahadsantahay.
Waana ku salaama walaalkay.
Waa mahadsantahay. Inaad qofka waxaan soo qabanayaa Mahdi, Mahdi baan soo qabanaya. Mahdi, soo qabso walaal, waa soo wici kartaa mise waan ku soo wacaa? Anaa ku soo wacay. Anaa ku soo wacay in adeer. Mahdi baan soo qabanaya inaan ka baxaan doonaya. Markaan doonaya inaan ka baxo, danaan lahaa, danahaygu weli wax yar baa ka dhiman, iyo yara dedejiya in adeer. Wallahi dan baan leeyahy, been maaha, hawl baan soo yara qabsanayaa, laakiin hawsha dalkayga intaan hayo midhina ah ku ahaatee, dalkayga iyo calankayga waa diyaar baan u ahay. Marxaba iyo dadkayga iyo shacabkayga, anaa jecel Jabuuti, cid iga jecel ma jiro. Inaadan ku soco Mahdiyo, adeer waad shaqaynaysaan u malayni.
Haa, may gaari baan waday, cadow kuya kusoo socday.
Waay.
Waan ka qaban karnaa.
Hay.
Barnaamijka kolley koraa kala socday, waana soo day, waana soo dhedhegeystay. Horta dee intaan barnaamijkan gelin waan soo salaamaya Samatro adiga. Kolley maxaan ku ahaa ummadda ku jirta meesha reer Jabuuti isagu leeyihiin oo dhan, dibadii guda wixii joogo oo dhan baan salaamaya. Kabacdina waxaan salaamanaa madaxweynaheena, salaamaya Maloojisay iyo tous les gouvernements anoo kala reebay. Salaanta kadib, horta waxyaalo badan baa mar walba nagu soo noqnoqonaya Samatro. Waxa weeyaan qof walba oo maanta xil loo dhiibay hadduu meesha gurigiisii ka dhiganayo uu siduu doono ka yeelo, horta waa ayaan daro, waa ayaan daro.
Oo maanta dee dadkii xilka loo dhiibay ee waxaan ay samaynayaan. Horena maxayuhu uga hadlo, wuxuu dhaa war dee ummadiina xilkan igu dhiibay, dee ummadiina u shaqeeya oo si daacada ugu shaqeeya. Markaasi arrintan maanta fanaaniinta qabsatay ee odaygii ugu weynaa fanaaniinta loo haray, halgankii odaygii, halgankii waagii gumaysigii, oday keliyata noogu haray Aadan Farax baa maanta ugu weyn.
Ha, qaalib nugu yahay.
Aadan Farax ha isaga nugu weyn. Odaygiiba hadduu maanta cabaaday, waxa ka cabaadiyey wax yar maahan horta
Wax weyn wey, ha.
Wax weyn baa dhacay. Waxa weyn ee dhacayna waxa weeyaan ninkani horta kolley xilka loo dhiibay. Anu kolley Ismaaciil ma haystee, dadku xilka u dhiibtaan haystaan. Ismaaciil kile toujours la tête, madaxii buu joogo isagu, madax lama taaban kara dee, gacmihii waa inaad taataabnaa, lugihii waa inaad taataabaa. Marka dadka xilka loo dhiibay oo ninkan maxaa ku yidhaaho maanta uu dee waxaanu ku sameeyey oo maanta ma garanaysaa fanaaniinteenii iyo abwaanadeennii ayuu meel xun kaga dhacay. Ma dad waalan baa, ma dad jiran baa, maxay yihiin dadka maxaa fanaaniinta la joogto? Su'aasha caynka la isweydiinayo aan isweydiiyey maxay tahay? Dhaqan celis iyo ayaa lagu yeerayaa dadka lagu yeero intana lagu imanaya. Maxaa marka fanaaniinta aan haysano iyo ma garanaysaa abwaanadaan haysano ma dad waawaalan ba? Waa waxa isweydiiye, waxa la isweydiiye weeyaan. Xaqna waa u leeyihiin maanta inay ka hadlaan, ay maanta ay farta ku fiiqaan. Barnaamijyada caynkaa oo kalaa waa barnaamij fiican, waa barnaamijyo bulshada reer Jabuuti wax u qabanaya. Inaan ka hadalno weeyaan, inaan farta ku fiiqno keeray joogsan waaya, keeray shaqaysan waaya, kan xilka loo dhiibo ma garanaysaa u haysta gurigiisa u haysta, maxaan ku yidhahaa, meesha uu joogo gurigiisa waa suu doono ka yeelo, gurigaagaa saa doonta ka yeeli kartaa. Waxaana waa xil lagu dhiibay, xilkana sidee taa uga soo baxa. Haddii aad sidee taa uga soo baxayna, walaalahayow, shicibkana daalinaysa kaga tegay meesha.
Sax.
Odaygaana maalin walba dhaliil Ismaaciilna maalin walba dhaliil iyo cayb ayna ku aageysateen iyo wax aageysateen aa usoo jeedina. Anu kulley intaa waan ku dirsan lahaa Samatarow. Aan ka leeyahay mas-uuliyiinta meesha dadka haysta inay balaasada iska baneeyaan hadday shaqadooda qabsan karin.
Sax, ha, dad baa u shaqeeya.
Inay waxa weeyaan ay balaasada iska baneeyaan, ay iskaga tegaan hadday shaqadooda wadan karin. Sidee taa hadday wadanayaan dee a wataan. Shalay waxaan arkaynay gabadh baa soo cabaatay, gabadhii soo cabaatay fanaaniintii oo dhan baa kasoo daba cabaatay. Gabadhii way garatay inay magaranaysaa ay Maxaan ku yidhaha, laga garhelay marka qabiil meeshii keentay, qabiil bay keentay meesha.
Khaldanta.
Qabiil hadday keentay, gabadhii waa laga garhelay. Gabadhii waa soo fariisato, waa raali gelisay. De Muumin maanta waxaa leenahay inaad soo fadhiisatid oo fanaaniintani aa u haysatid dad waalwaalan aa u haysatid inay waalwaala yihiin iyo inay dhima yihiin aa u haysatid, waa inaad u soo fadhiisatid oo raali gelisid. Taa baan ka codsananaa kulli. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa arrimahani baraha bulshada kusoo badatay, dhaliishani dadka loo dhiibtay, mas-uuliyadda loo dhiibtay.
Mahdiyo, Mahdiyo, Mahdi, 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 ma maqlaysaa? Inaadan in yara dulqaado, in yar, in yara dulqaado, in yar, in yar, in yar, in yar i dulqaado.
Haye.
Cilmi Nuur, Cilmi Nuur ninka la yidhaahdo, wasiirka waxaad u shaqa reerka Arseng baa tahay, si fiican baan ku aqaanaa. Waxaad u shaqaysaa wasiirkaad la shaqaysaa Muumin. Annaga Muumin hadduu casuumadeeyo iyo hadduu casuumadeynba, dhaliisha shacabka iyaga iyo abwaanadeeda ka soo baxa xaqoogaan u hiilinaynaa. Annagu Muuminna mana aflagaadaynayno, Muuminna uma soconno. Haddaa wixii laga hadlaba ay nidamqayso, dee shaqaysta dalkan waad u shaqaysaane, soo wasiirka uma shaqaysid. Cilmi Nuur baan la hadlaya ninka la yidhaahdo ee reer Kaartasayga, si fiican baan ku aqaanaa. Laakiin inagu waxaad u haysataan qurbaha dadka jooga inaynini wada garanayn. War xabad xabad baan nin naqaanaa, dalkan baan ku dhalannay. Haddaad dalka u shaqaynaynin, iskaga dareera meesha. Annagaa caawiya beribanile, annagaad noo shaqaysaan, shacabkan baad u shaqaysaan. Wasiirka aad meesha ka daafacayso, daaficiisa looma baahno inaan la daafaco. Inuu maxaa haddii ay meesha ka shaqaynayo dadka uu shaqaynayay ay dhaliil keenaan, hadday khaldan yihiinna waad khaldantihiin la yidhahdo, haddaa laga khaldan yahayna maxaa la yidhahda, la yidhahdo waa khaladka ha laga daayo. Soo waajib maaha, Maadiyo? Ku soco inaade.
Mae, waa waajib, Sabatarow, waa waajib baan ka hadlayna. Anaku wasiir lama caayeno, Qof aan dhaleecanina ma jirto, qof aan macayuso duul ma jirto. Waxaan leenahay waxaanay baraha bulshada waayadan dambe waa kusoo badatay. War nin walba oo mas-uula ayaan la hadlaynaa anagu, muumin looma hadlayo. Nin walba oo mas-uula, nin walba oo mas-uuliyad loo dhiibtay, nin walba mas-uuliyaddaa loo dhiibtay, shicibkaa lagu dhiibatay. Guriga gurigiisii maaha, meesha xafiiska uu fadhiyo xafiis isagu leeyahay maan, xafiis uu u fadhiyo weyaan shicib weynaha. Taasi waa inuu aqoonsanaadaa. Wuxuu ku dhaqaaqayana, wuxuu ku dhaqaaqayo uu samaynayana, wixii maskaxdiisa ka imanaysa inuu ku dhaqaaqa maaha. Wax shicibka dhaawacaya inuu ku dhaqaaqa maaha. Waa waxa waa runta haddii aan ka hadalno weeyaan. Amba si anaku anaka aan mudinayna wasiir aan eryanayno, wasiir ma eryanayno.
Ma jirto.
Maanta waxaan soo kiciyey wasiirka hortii ninkan ma garanaysaa Aadan Faarax wuxuu ahaan jiray. Aadan Faarax dadkii calanka soo dhiciyuu ahaa, dadkii soo Wadanka calankan aa maanta wasiirkan uu ku faanayo, biroogu qabo wax ku fadhiyo, odaygii soo dhiciyey ee geed iyo maxaa ku yidhaha meel walbuu fadhiisanayey, gitaarka qaadanay ka helis ka heesay, waa kolba jeel lagu riday ee kolba la xidhayey.
Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ha wallahi.
Uu gumaysigu xidhayey. Maanta meel qabow baa ku ninka wasiiradan meelo qabow bay ku jiraan dee.
Sax.
Ma garanayaan odaygaa weyn maxaa soo kiciyey, maxaa soo kicishay dadkaa waaweyn. Xaamadu maxaa soo kiciyey? Waa dadkii halgamaada Xaamadu, waa dadkii afartii qof ee noo hadhay waaweynay ee noo hadhay Labada soo kacda.
Een eeganayno. Waa dadkaan eeganayna weeyaan ee buugga nagu qor.
Ha, waa dadkii indhaheynaan ka eeganayna ayaa soo kacaya maanta, inama yara ahaan lahaayeen la geli. Markaas runtaan ka hadlaynaa, madaxweynahana baaq baan u diraynaa. Wixii maa garanaysaa ka soo bixi waaya, hawshiisa ka soo bixi waaya, dee walaalkayo meeshaa ka tego, ceeb maayo taas.
Sax.
Shalay waa timiday, ku kaloo ku bedelay, kun ku bedeli kartaa jirta meesha oo kaa aqoon badan, kunni bedeli kartaa jirta oo niga aqoon badan. Ummaddiina haddaa si fiican ugu shaqaynayn, ummaddiina haddii aad ku soo jeedinaysiin, madaxweynihiina aad ku soo jeedinaysiin oo madaxweynaha aan lacaayo leedihiin bes, oo idinku wax walba aad laaqaysiin oo wax samaynaysiin, war waxa waa kasoo horjeednaa daraf. Ilaahay baa naga sarreeya, Ilaahay baa naga sarreeya. Xaqaa eegaynaa, runtaan ka hadlaynaa. Markay runta tahay runta wanaan ka hadalnaa. Shicib cabaaday, dad cabaaday, war waxaa meesha u fadhina weeyaan dhaliisha inaan sheegno maanta baraha bulshada waxa u fadhino aan maalin walba u cabaadayno waxa weeyaan inaan 4-taa kilomitr kaariy, afartaa xaafadood, afartaa xaafadood inay soo cabaadi. Ninkay ka cabaadana faraha ku fiiqaynaa damba diidaa badoona.
Sax, dee koo shaqeeyaanba annaga noo shaqeeyaan.
Ha ha, ama magacada soo bedisha ama magaranaysa shaqaalihiina noo soo diro inta nagu dhex yaaciya. Anagu I don't care, anagu qof aan dhaleecanina ma jirto. On dit la vérité, les quatre vérités, runtaan sheegayna marka runta laga hadlo. Qof aan caayinna meesha ma jirto. War cay waxa usoo dubaysay madaxweynaha usoo dubaysay, cay waxa usoo dubaysay la première dame, maalin walba la caayaya ininka usoo dubayay. Waa waxyaalaha ku dhaqaaqdeen, saqajaanima ku dhaqaaqdeen bu ayuu ku imanayaa. War ummaddan hadda u shaqaynaysa ka dareera. Horena madaxweynuhu waa naga sheegay, horena waa u sheegay, war axdi baan galaynaa. Hadda ka hor madaxweynuhu dha axdi baan galaynaa, biirooyo qabooyi waa inaad soo shaqa tagtiin buu naga dhahay. Biirooyo la isku xidho, dadka biirooyo laga xidho joojiyaa la dhahay. Wixii waa wadiin weli. War nin walbaan muumin baa sheegaysaa, nin walboo maanta dhili geysta fartaan ku fiiqaynaa anagu, farta ayaan ku fiiqaynaa. Way naga badatay cay Ismaaciil, madaxweynaha caydiisi way naga badatay. Maalin walba ma dhegaysan karno, maalin walba maqanaysa salaantii dhuustaa madaxweynaha ku ordaysa, heblaayadii dhuustaa madaxweynaha la leeyahay. War waxaanaa samaynaysiin joojiya. Intaa baan kusoo gabagaynaya Samatarow, taan halgankaan waan wadaynaa.
Sax.
Qof naga hor joogsan karana ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Waxay soo dirsanayaan canaasiirtay soo dirsanayaan iyo afartay doonayaan ay leeyihiin dhex camada leeyihiin. War anaf ninkaa maa caayine, waxaan leenahay raaligeli bixi. Shalay waa lagu raaligeliyey sooma?
Wuxuu ku leeyahay.
Weyne soo cabaaday, waa inaad usoo fadhiisto raaligeli aad bixiso. Haddaa bixiyada meesha iskaga tegdi.
Waxuu ku leeyahay Mahdiyow, aan kaa dhex galay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cilmi Nuur baa la yidhahdaa, waa reer Kaarsan. Wuxuu la shaqeeyaa ministerka maxaa la Muumin ayuu la shaqeeyaa. Bal ayaa weydiiyo, ayaa ka hadlayba waxaan ka hadlaynaba lama socdaan dadkani. Inay waxaa la yidhi Soomaalida hore u mahmaado, eegdhayso, Soomaalidu hore u mahmaado, waxay tidhi qaydhin cune calooshiisu shaki ka qabaa. Haddayna dadkan is ogeyn ilaa waa isla shaqeeyaane, Ayaa Muumin weydiiyey bal markii uu soo boodo wuxuu soo qoray Muumin mas Muumin muu soo casuumadeyn maxaa la dhahaa fanaaniinta. War ambaa soo casuumadeeyo ambaa daayo, annagu fanaaniin kama hadlayno. Nimankii uu mas-uulka ka ahaa ayaa ka cabanaya wixii loo dirsaday shaqadiisii ha ka soo baxo, adna ka soo bax laftigaaga, waad ka shaqaysaa xukuumadda.
Waa ministère de la culture.
Ha.
Runta dadka waa ministère de la culture.
Waar waa shaqaale, way shaqaysanayaan niyo ku soco inaad.
Tuu shaqo u kule, isagaa shaqa kule, waxa waa shaqadiisi. Wixii sameeyey anoo keenada, waxan wixii waxa sameeyey ee dadka keenay meesha keenay ee laleeyahay waa la dhaqan celinaya reer Jibuuti oo maqara artiisku laleeyahay, wixii waxa ka dambeeyey nabadda ala keenadii waa la caayay dadkani. Ee Samatar, runta haddii laga hadlo.
Ha, waa la bahdilay, waa la bahdilay, aad baa loo bahdilay.
Waa la caayay, waa la caayay, on a violé, walaa ben maaya.
Ha, waa la bahdilay. Ogolaan mayno de.
Viol.
Dee miyaan ka ogolaanaynaa bahdilaadda? Kama ogolaanayno. Yuusuf Tuusaan, ma anaa kuu sheegay, Yuusuf Tuusaan takhtarka la yidhaahdo xabsi buu ahaan jiray. Wallaahi waa raggii lagu xidhxidhayey ee calankan addunkooga iyo maalkooga iyo maxaa la dhahdaa abwaanimadoodaba dhulka u furay. Waan Aadan Faarax garabkiisaa nahay annagu, dalkan iyo dadkan wey. Ku soco.
War Aadan Faarax dhulkuu soo halgamay, Samatarow. Aadan Faarax dhulkuu soo halgamay. Aadan Faarax calankan maanta naga lusay aan ku harsanayno, dadkii uu maxajaal u galu ahaa.
Sax.
Dadkii magaraysa briis u galu ahaa.
Waan
ee kalba meel ka soo caba, ee kalba meel ka soo heesay, ee gumaysiga u heesay, ee afkiisa lagu xidhayay.
Sax.
Xaguu jooga muun markaas waagaas?
Garan mayno.
Waagaa xaguu?
Waar waxayna helay waa waxa waar wax mid baan kaa codsanaya inaadan dhammaantoy annagu waxaan leenahay ninkii dhulka u dhashay unbaa Jabuuti ka naxaye eh. Waa reer Jabuuti oo dalkiina ilaashada, dalkiina wax ka noqda, dadka martida ah mar walba ha niga dambeeyaan. Taa waa sax wey, ku soco.
Waxa weeyaan sheekadu waa dishay. Meeshan waxbaa jira, meeshan laaqitaan baa jira, waxbaa la laaqayaa, waxbaa madmadu la samaynayaa. Horta Ilaahay maa garanaysaa dembiga aan loo geysanayo madaxweynaha loo geysanayo dembigiisa Ilaahay horta maxaa garanaysaa dadka caytamaya Ilaahay ka cafiisu uu leeyahay horta.
Aamiin.
Horta waxa weeyaan qofku wuxuu geysan waxa weeyaan Samataro, maanta haddaa aniga qoratid, eeg dhegeysta, anaa shaqaalay qorato ii shaqee baa shaqadaydii baa gudan waayey. Dee adi laguma caayo, adaa lagu caaya, lama caayo, mala socota?
Ma ka waran waa kaa de ha ilaa anigaa lai dhiibtay, anaa ka mas-uule.
Anaa kuu soo dubaday.
Ha.
Ceebtaa lagu caayo adiga ayaa kuu soo duway, anaa kuu soo duway. Waxa weyn runta haddii laga hadlo, wargeedku waa kala sareeya, wallaxoodu way kala sareysaa, kolba kii saraa la ruuxa. Ismaaciil San waa kii u sareeyey weyn. Ashakfa waxa loo cunaya way tahay, wax kale maaha. War intan hoose kula ku jira oo maalin walba dacwadoodii balaayadood meesha la keenaya oo madaxweynaha lagu cambaareynaya. War waxaan waa ka soo horjeednaa, kumana dheeraanaya Samataro, ummadda kalena soo qabo. Waxaan leenahay waddankeena waa ina ilaashadaa waddankeena waxyaalo badan baa ka soo socda, waxyaalo badan oo dad maanta dowladda ku jira. Horena waan ka dhawaajinaa anagu, hadda waan ka dhawaajina, dad dowladda ku jira ayaa waddankeena maanta laaqaya. Cid kale maanta ma laaqayso, waa dad madaax oo dowladda ku jirtaa waddankii laaqaya oo shicibkii kicinaya oo shicibkii erbada ku mudayay. Marka dadkaana waa laka qaban, waa laka qaban doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan leenahayna Muuminna waxaan leenahay soo fadhiiso, c'est toi le ministère de la culture. Dadka waaweynka, odayaasha waaweynkaa soo kicisay, madax iyo mija kaga dhaco raaligeli intaa soo fadhiiso. Waa shaqaala u tahay shicibka u shaqaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay aad baad umahadsan tahay Mahdiyow, jazaaka Allah khayr. Waana ka baxayaa wakaade madaxweynuhu intaa in ka badan oo kaluu sheegi lahaa may jirtaa in maadeeraan markuu sidaa niila hadlay shacabka Jabuutow, saabuu ula hadlay shaqaalihiisi iyo wasiiradiisii, muxuu kaluu qaban lahaa?
Weeya waxaa maanta halkaan ku xidhaynahay cahdiga. Cahdigaasina wuxuu ka dhexeeyaa dadweynaha iyo inta u shaqaynaysa ee gebigeennuba ka mid ah. Cahdigaas wuxuu ka dhigan yahay sidani ma noqonayso, dalka looguma shaqayn karo, sidani looguma shaqayn karo. Dad aanan soo shaqo tegaynin mishaaharo ma qaadanayaan, waa possible.
Waa runtii, dhagaystaada shacabkooda.
Maxaa yeelay waa khiyaano weeye. Waxa lacagta lagu siiyey, gaadhiga lagu siiyey, maxaanku idhahdaye, aqalka lagu siiyey, baabuurka lagu siiyey, ee Wax magaran dadka kale aada dheer tahay ma jiro. Waa kalsooni iyo cahdigaa ini dhex maray adiga iyo dadweynihii lacagtan lahaa. Samada kama imanayso, dadkan baa keeno, cashuur bay bixiyaan. Cahdigaasi ninka jebinaya ee burinaya waxa weeyaan ninka shaqadiisa ka baxsanaya ee shaqo kale doonanaya ee saacadihii loo igmaday inuu shaqeeyo dhuumanaya. Waxaas wax la aqbali karo haddii tolo maaha. Waa kow. Sidee?
Waa inigaa maqlay madaxweynuhu siduu la hadlay, waa inigaa maqlay walaalayaal, hagaag baad u maqlaysaan. Gabadhii soo wacaysa aweyde walaal, qabade qabade walaal, uu kaa go'ay hayda qabade adigii uu kaa go'ay walaal, gacantaa ku dhacdaan u malaynaya, raalli haw, bal ku soco.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi nadeer, soo dhawow, ku soco.
Fiican tahay naabti.
Aad baan u fiicanahaye. Barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Cilmi Nuur baan fariin u dhiibi lahaa.
Hay.
Vansay koobaad ku jirta. Horta mid baan kuu sheegay, waxa ayaan daraa oo madaxweynaheena iyo murugada koowaad cayda ugu wacan Samatalo weli laisma weydiin.
Ha, sax.
Ku weynaaday waad garanaysaa dee gurigeenii inuu intaa sanadood Ismaaciil Fushanaayo EBB iyo Majilis un ka funa. Alibokan waxaan ku weynaaday EBB yo la ammaanayo uno madaxweyne iyo marwo la ammaanayo.
Sax.
Iminka waxaa soo baxay madaxweyne waxaa cayda ugu wacan ministeradii waa koonkuur ku jiro labada doonar marka shaqada laga soo baxo katooserka ayay shaqaalahoogii la hadlayaan leeyihiin soo dhiga statue, soo dhiga, soo ammaana aniga. Amaanta priorité waxaa leh le président de la République iyo la première dame.
Justement. C'est vrai. Arun.
Ayaa ministeradan waa shaqaalo, way siloobeen, shaqaalaad tihiin, towtaa waad soconaysiin, annagaa shaqaalo noo tihiin, haddana cajiboodin waa soconaysiin.
Justement.
Wasaaradda ugu dar waa wasaaradda Muumin joogo. Muumin Cilmi baa dooday, Cilmi 24 baad joogtay in gaaraysa wasaaradda Muumin baa lagu dul keenay. Muumin inuu niga cabsiyo ma aho Samatro life soo gala markuu arkay ku yidhi gal oo usoo jawaab. No, ça se fait pas. Ana waan garanaa kubadda ku ciyaara Muumin.
Marxaba Fariid, ku soco.
Ku soo kiciyey, koolkiibu kuu soo diray, soco buu yidhi. Waan garanaynaa dee, waa shalay tii mardiya markii uu ku soo diro kale weeyaan, ma garatay? Markaa son excellence présidentgeega indhaha kala fur baan ka leenahay. Ayma mutaysatid LBBdu LBBdii horaa kusoo noqoto. Ministaradu dhulkooga sidaa u fadhiyaan, maalintay qabtaan maalinta laga bedela ha arkaan. Qasabkan anagana ammaanayo, qasabkan anagana maxayeedayo hala joojiyo, waa ceeb. Anu taasaa kuu sheegay, horaana kuugu sheegay Muumin wuxuu ka dhigan yahay Samataro.
Sax.
Sheekadii mardiya waa kii aan kuu sheegan ku yidhi waa ministerka keliya dadka ku qasba in lasoo ammaano.
Sax Fariid.
J'ai jamais vu un ministre à partir de 14 heures dadka la hadlaya kale imikada ay saatiye soo dhigay, imikada ay amaana, weligay ma arkin. Waa rag sasaroo directeero 24 ahaa ayuu imika doonaya inuu ciyaaleeyo. Cilmi sheekadu way kugu gubatay, u sheeg Samatar ikhtiyaar buu ku hadlayaa.
Anu bini aadanka shalay toole inaadan kaa dhex gale, shalay toole markaan la hadlayay maxaa la dhahdaa Mardiya, dee maan khaldanaa, dee waan khaldanaaba ka dhigan tahay. Qof kastoo khaldan waa inaan runta u sheego. Mardiyaba soo nigi lahayn cafi soo bixisay Mardiya, xaqeegii bay doonaysay, xaqeegiina waa loo heli. Dalkana xaq baan ka doonaynaa, ma doonayna kan baa wasiir oo Mardiya maskiina, dhici mayso inaad ereya dadka dalkan ha loo shaqeeyo.
Way garatay khaladkaygu, way garatay.
Way qiratay.
Waa tii soo bixisay xaqaygina waa loo diiday, ma garatay? Ee anigu wallahi program baa soo wadaa, program waxaa soo wadaa ministrada ka hadlaya. Waxaa doonaya inaa lagu noqdo sidii waagii hore. Allah naxariista Xasan Guuleedun baa la ammaani jiray, minister alipook lama ammaani jirin.
Sax.
Ismaaciil Jabigii shantii u horeysay isagoo baa la ammaanay, minister lama ammaanay. Iminka ministerada konkuur kula jira madaxweynihii dalka oo le anaga waxaa naga soo dhiga, aniga katooserka waxa igu sawir, anigaa iga soo dhig, taa kale iga soo dhig. Shicib mucaaridkiina waa kuwa ka dhiganaya film waxay iyagu laaqeen madaxweynaha inay ku ceebeeyaan, ma garatay? Marka raggani ha fadhiistaan meeloo shaqaale inay yihiin oo inoo shaqeeyaan, ha qirtaan, ha shaqaysaana, ha rawaxaan. Konkuurka inta laga ku jiraan ma garanayo dee meesha ka keeneen. Muumina saasifepa inuu de oday idiloo malaha isagoo waddanka iman de ka heesaya inuu saa u bahdilo, wallahi maanta waa nin
Waan ka xumaaday, aad baan uga xumaaday, mana qaadanayno.
Ha, mana qaadanayno wallahi, lama qaato, la qaadanaya maaha tani. Walaal waan kusoo salaamayaa.
Hay,
Cilmi baa fadhin u dhiibay ahayd. Shukran Samatran intiisoo wadanaya ka dhig Muumin oo
Ma anaan soconaya, anaan ku soconaya, anuu xaqaan u hiilinaya dalkan iyo dowladdan. Waxaan ku nahay saaxiib, shacabkaan ku nahay.
Dadkan baan wax ku nahay annagu haddaan shacabkayga loo shaqaynayn hala dareero.
Muumin ma fadhiista uu soo diraayo kuwo kale soo diraa dare waa caadi.
Waayo inaad oran ku salaamaya anu de muumin maa muumin anu ma aflagaadayne. Wixii shaqaalo iyo dad loo shaqaynaya shaqaalihii un baan sheegayna annagu. Nin kastana muuminun maaha, waa nin kaste ilaa kawaariiga dhulka xaadha ee shaqaalaha ah, hadday marwo tahay iyo hadday rag tahayba, u shaqeeya dalka. Haddaanad u shaqaynayn, dhig baasha aad dhulka ku xaadhaysid, sidaa u dhig, hal mar ka dhaqaaqniyo. Annagaa kuleh, annagaa shaqaysanayna, annagaa le dalka, annagaa ilaashana. Jabuuti meel aan ku doorsanana dunida kuma taalo, mana jajabayso Jabuuti. Xiniyahayga xaggan waxaan ugu soo fadhiistayna een cay ugu adkaysanayo, een hanjabaad ugu adkaysanayo, lai hanjabayo, cidi inay waxba iga qaadeen baan garanaya. Dalkan iyo dadkana ha loo shaqeeyo, ceeb maaha inaad gabadh kale aan soo qabanay inaan ka baxaan doonay. Waqtigaa in adeer waxa ii hadhay 15 mir, 15 mir bay hadhee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaashaydii Shamisay, waan ku salaamaya aad iyo aad, soo dhawow huuna macaan.
War Samataro, ma fiican tahay?
Aad baan fiicana walaala, jazaaka Allah khayr. Soco iyo yaradda deji, 15 mir bay hadhee, meel baan tegaya.
War maanta annaga codkeeda halkaa ka dhiibanaynaa.
Haya.
Samatar, soo ima maqlaysid?
Sax, si fiican.
Horta dadka meesha ku jira waa wada salaamayaaye, anaata codkayga halkaa ka dhiibanaya, ma fahanti?
Haya.
War Samataro, dadkeeni reer Jabuuti waxa wax badan bay isku laaqayaan, wax badan baa ka khaldan, ma fahanti?
Sax.
Ya.
Sax, ku soco.
Waxa weeyaan Samatarow, waxa weeyaan rida kartoon iyo diimiska kartoon dhex yaalla ina mar walba la idhaahdo madaxweynaha sidan inuu sameeya maayo madaxweynaha sida. Waxa weeyaan dadkan waxbaa u dhiman baan malaynayaa. War fanaaniintan iyagaa maanta isbahdilay, waxay isku bahdileen anaa kuu sheegaya, Samatarow. Shalay Xaawo Geel Qaad oo dariiqa lagaarka dhexdiisa ku jiiftay oo waxba haysan way wada arkayeen, ministaradu way wada arkayeen, xukuumaddu way wada arkaysay, dan lagama gelin, cilladaasay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee. Fanaan waa ninkan aminka arkaya Fuaadilka Case shays buulood buu ku socdaa. Fanaaniintan gebigeega oo dhami ee shalay mardiya halkaa usoo fadhiisanayay ee taablooyaasha sitay ee lacagta la siiyey, kartiday leeyihiin waa kartida, maanta maxay u ooyayaan? War Laabsaalax horta ninkii u yadhaan maba garanayaba. Ninka Laabsaalax waxa weeyaan qofka bilaadanka wuxuu sharaftiisa siiyaa, Sabatarow, markuu sharaf leeyahay buu isa siiyaa. Anigu adiga waan ku garanayaa, kartidaada iyo sharaftaada waa kuu sheegay. Laakiin waxa weeya fanaaniinteenu iyagaa gardaran oo isqiimeyn oo qiimihii iska riday oo isbahdilay oo aqala haysan oo mishaaro ku filan haysan oo minister kasta u nacablaynaya. Dambi kastana leena Ismaaciil Cumar la duldhiga maahay. Ismaaciil Cumar halkaasuu fadhiyaa, iyagaa isagaa ministarada u doonta. Ministarada hadday shaqadoodii qaban waayeen, xilka ha dhigaan oo ha iska socdaan. Dee xilka intay dhigaan ay iska socdaan, ay yidhaahdiin ma hayn karayno xilkan intan leeg, ma qaban karayno ay yidhaahdiin. Ma ahin inay yidhaahdiin ministarkii hebel baa sira. Waxa weeyaan Laab Saalax nin Somaliland ku u dhashay weeyaan. Waddankeenna waxa loo uu imiday waaba bilaadamnimada.
Me Shamsay, maaha uu iman karaa, laakiin de mabda buu ku iman karaa, wuxuu ku iman karaa, uu ka shaqaysan karaa, abwaanintu way iman karaan, waa dad Soomaaliyeed, laakiin sibaa jirta loo dhigaye, sidii ka hadla.
War Samatar ha ka shaqaysto priorité, laakiin avant tout priorité fanaaniinteena xaq u leh.
100%.
Maanta waxa weeyaan odagii yaraayeen ku garaadaysanay markaan iskoolka tegaynay, ya waa duni xadgudubto.
100%. Xaqi baadil
xaqa baadil qariyo,
layswada xaqiraye.
Xanta lala wareego. Hadaladiisii maanta wuxuu sheegaya waa dhab. Waa qarnigii waxaan joognaa xanta lala wareegayay oo run laysku sheegay baan joognaa, Samatarow. Waxa weeyaan Samatarow, ministaradan xilka qaban karayn ay iska dhigaan xilka, wallaahi xilka ay iska wareejiyaan. Madaxweynaha waxaan leenahay ministaradan ay xilka u dhiibtay kamay soo bogan xilkoogii, shaqadii loo diray kamay soo bixin, qabyaaliyadii qurun bay meesha u fadhiyaan. La wada dareeriyo, anina la dareeriyaa raalli ka ahay, sababtoo ah nin wala xaqiisa waa inuu minister kasta xaqiisa waa inuu ka hadlo. War xaafadeenii baad arkaysaa Samatare, dhalinyarteennii baad arkaysaa ee maanta waa wada shoomeerin, wallahi waa shoomeerin dhalinyarteennii.
Me intii loo qoro way helayaan.
Minister kasti xaqiisa inuu ka qabto weeyaan. Samatar, run baan isku sheegaynaa uno. Dadka Ka imana dib u yaro noqo, Samatar. Leer waad garanaysaa inta shoomeeray jooga, Samataro, inta jooga kaartiseed anigu waan garanayaa. Waxa weeyaan maanta haddii kursi lagu fadhiisiiyo, Samatarow, dadkii waxba haysan adigu waad siinaysaa, laakiin kuwan waa wax wada calooshooda u shaqaystayaal oo lacagay lahayn heli haysta, aqalo u dhisanaya. War adduunyada mara cad baa niga raacaysa, aqalada maba galaysiinba, maba kadbanayaan aqaladan. Aqalka keliyaata maqsin baad ka seexataa, Samatar, Soomaali aanade. 30 aqal haddaad dhisatid, ma 30-kaad wada seexanaysaa? Ma seexanaysid.
Xageen geynaysa?
Maqsin keliyaataad ka seexanaysaa. War dadka walaaltinimada iyo wanaaggii ayay iloobeen, wallaahi wanaaggii bay iloobeen. Wax halkay ka yimaadeen waa in qofku dib u eegaa. Markaa Samatarow, xaq waa xaq, dulmigu waa dulmi, beentuna waa been, realiteega.
Inaad ii soo gabagabeed, 15 minute baa waxa yar bay hadheen, meel baan tegaya.
Waa kuu soo gabagabaynayaa. Xaqa ka hadal, Samatarow.
Sax, waa runta, Fariid, Fariid.
Ministaradana shaabuuga la dhac.
Waa say tahay.
Inaa lala dhaco ministarada shaabuuga weeye.
Maa kii khaldan waa loo sheegaya runta, wixii khaldan. Ministerun maaha, Ministerun maaha, directeur iyo cid walba, cid kastoo dalka u shaqaysaba.
Waa ku salaamay.
Hadduu ahaado xitaa infirmier, hadduu yahay infirmier, infirmierka waa loo sheegaya runta. Waaya.
Anigu waxaa jecelahay fanaaniinteena aqalayna la wada siiyo 50,000 oo faran Jabuuti waxba wiilka ma aha, Samatarow. Waxa weeye mishaare intaa dhaantayna la siiyo oo aqalo loo dhiso ayaan anigu madaxweynaha weydiinayaa. Waa ina fanaaniinteena aqalo loo dhiso, inta bugtana ina la daweeyo weeyaan, inta dhibaatoonaysa waa ina la dhibaatada laga saaro weeyaan.
Sax, Shami, soo gabagabay inaad jazaaka Allah khayr. Qof kalena sugaya.
Waa soo gabagabeynaya.
Qofkaa kale aan 5 minute ka hadlisiin. Jazaaka Allah khayr inaadan, aad baa u mahadsan tahay, mabruuk caleeg, xaqaagaad ka dhiibatay. Waayahay inaadan. Hay. Fariid, qof kale soo wacayay, bal waan ka qabanaya qofka ma aqaano, laakiin qofkaana ha ii soo gabagabeeye inaadan. Haddaad maqlayso, iisoo gabagabe, iisoo yaro gabagabe. Aamiin Dool, Amiin Dool, Amiin Dool baa la ihahdaa. Ma garanayo inuu meesha doona inuu ka hadlo. Dhammaantiin reer Jabuutow, dalkan iniga wax ka noqda, inigaa leh, inigaa leh shacabko. Asalaamu calaykum inaadan. Halo, may maqashaa? Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, Si fiican baan kuu maqlaya, hadal inaadeer macaan.
Maqlaysa, walaal?
Soo dhawow.
Waxaa la idhahdaa Aadan, barsho wanaagsan horto marka ugu horeysa.
Barasho wanaagsan inaadeer macaan.
Waan la socday emissionka.
Hay.
Marka aniga waxaan rabay inaan ku idhaahdo, waxaa wanaagsan horto in horta laisku sheego wax la kala barbeersado.
Xaqa haddaad u helin weyno, Ilaahay baa na qabsanba. Ku soco.
May egde, horta waxaan kugu sheego, anuniyo horta mucaaradna mihi, muxaafidna mihi.
Sax, ku soco.
Politika Jabuuti xaggaasa kala socdaa.
Waay.
Waxyaalo badanna waan ka arkaa.
Waay.
Runta haddaan sheegi weynina, waxaa laisku sheega ma jirto inaan lagu kala tego meesha wanaagsan.
Waa la doonayaaba inaa runta laga hadlaa la rabaaba. Ku soco.
Taa waad igu raacsan tahay.
Waay.
Marka waddanku maanta wax badan buu u baahan yahay, isbeddel badan in la keeno u baahan yahay. Isbeddelkuna waxa uu ka bilaamaya waa shicibku wuxuu ka bilaamaya.
Sax.
Shicibkuna muxuu u baahan yahay inuu sameeyo? In runta loo sheego wixii qalada iyo wixii saxda ah. Maanta dalka haddaan rabno inaan wax ka bedelno, waxa weeye horta waa inaa dhuuxa wax laga bedelaa oo fondation wax laga bedelaa. Wax fondationkuna waxa weeye, yani waa inaad ideologiga reer Jabuuti la bedelaa. Maxaa kamid ah? Qabyaalada, maxaa rabay, isdhaafdhaafka, dadkan maxaa rabay, dowladda oo loo sacabtumayo, sax iyo runba waxay noqotaba, qalad iyo beenba waxay noqotaba. Marka inaan runta u sheegno dowladdeena waa wax wanaagsan.
Sax.
Dimuqraatiga haddii haddaan laga hadlana, dimuqraatiga wuxuu ku bilaabaan dee inaad wixii maxaa rabay aan qaladka inay shicibku yidhahdaan war waxan sax maahan laga bedelo. Maad ku raacsan tahay?
Sax, waan kugu Mee, waan kugu raacsanay inaadan ku soco.
Qaladaad igu raacsan.
Waar qofka bini aadanka ah mabda' buu leeyahy, mabdi'iisana looma diido, mabda'aaga kuma diidi kara inaadan ku soco.
Waxyaalo badan oo waxa
Ku soco.
Waxyaalo badan oo dalka in laga bedelaa ayaa jirta.
Sax.
Marka inaan sacabka un tunno oo waa saxaan nidhaahno, in hebel la caayo maaha la nidhaahdo, in la idhaahdo hebel waa hebel, waa dhakayga oo waa inakaygiiyo in la taabto maaha, waa qalad.
Mee, waa khalad taas, taa waan diidnay.
Wax xumaynaya in la qabto, kii wax xumaynaya in la qabto, kii wax hagaajinaya in loo sacabiyo way wanaagsan tahay.
Waay.
Laga wax fiican wanaagsan ma qabatay, inkastoona u baahnayna, waayo waxa uu u joogo waxa weeye dee waa shaqadiisii, wixii loo doorto wey, maaha sacabtu maaha. Waad garat sama?
Waan fahmay inaad ku soco.
Markaas waxaan anu odhan lahaa Shicibku ha isbedelo. Ta labaadna waxa weeye, qaladku wuxuu ka imanayaa waxa weeye waa shicibkan la leeyahay, waxaan la leeyahay, maxaa dhahdaye, kama tabilsaa oday baa la yidhi, maxaa war maxaad wadaad ku nacda baa laga yidhi. Wani waan wadaadka ma neceb buu yidhi. Wadaadka waxaa nacka wadaadka waysa dabooda. Maanta waxaan wejiga ka dilayaa odayga iyo Ismaaciil wax wey qoladan ku hoos jirta. Runtiina inaad wasiirad wasaaradaha wax laga bedelo, waxyaalo badan in laga bedelo ayaa u baahan tahay. Intaasaan kaga baxay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa inaad urmacsan tahay, aad iyo aad, jazaaka Allah khayr. Reer Jabuuti ayaa tahay, sidaa baa la doonaya runta inaad loo dhiibto, aada uga dhiibataan. Cidba nima nacayso ceebta iyo fadeexadda iyo wasiirada la caayayo iyo madaxweynaha iyo marwada. War waxaa looma baahno. Waa dhaliil, waa la sheegi karaa, dhaliil unaa la sheegi karaa, laakiin in dhaliil beena ma rabno.
Intaasaan kaga baxay, waad mahadsan tahay intaad hadalka i siisay.
Waaya inaad hay, jazaaka Allah khayr.
Ya.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr inaadeer, jazaaka Allah khayr. Aad iyo aad baan kugu mahadinayaa sida dhalinyarta wax loo dhigta. Nin baa erey ka odhanaya, nin baa xaggan erey ka odhanaya, ila yara dhegeysta. Ina waxay hadhay 2 midhidh, hadda 2 midhidh. Ma dhinno hadduu nin cawdo, nin ajnabi ah dalkan u dhalan hadduu ka daba qaato, waxaan leenahay, maxaa la dhahdaa, shame on you. Orod aabbaha iyo nacalada kugu taallaba was wejigaagaana dhibanayo markaan ku aragno, bilaa sharaf inaad tahay. Waar aabba caawiya berri odhanayaano aabbuu yahay Ismaaciil oo dalka iyaga u dhasheen oo waa kuwii dalka usoo halgamay. Aduu ina ayaad ahayd, ina ayaa ku dhashay ahayd. Orodoo dalkaagii iyo gobolkii Baki eed ku dhalatay warramay ee maxaan idhahdaaye dhalatay Jabuutina dhalan kumaana dhalan, umana hadli kartaan. Haddaad ka hadashaanna wax fiican oo dhaliila waad ka sheegi kartaan iyo khalad wixii khaldan, laakiin aflagaado nuguma lihin, nuguma la leedihiin. Waxaan ilkaha foor xun leh ee foosha xun leh shada. Abwaankan aad la hadlayso ma taqaanaa horta? Ma taqaanaa ninka aad la hadlayso? Ninkuu la hadlaya ma yaqaana horta? Kan ilkaha fool xun leh waa ninkani khasiir, wuxuu ka shaqeeyaa meel khasiirka lagu qalo. Wallaahi oo billahi inaan caayin, wallah qiyaamaha carabkayga waa engegaya. Ninka khasiirka arsaaqada ka dayayo, wasiiradeeda, maxaa la dhahdaa, fanaaniinteeda laguma dirsan ilka jajabane. Orod xashadaada cab. Waa nin maadereer, waa nin ka baxaya. Dee minid baan haystay. Aad baan nii wada salaamaya. Inaha waan soo salaamayaa, wasiiradeeda waan salaamayaa, dibiteedeeda waan shaqadii loo dirsaday ceeb maaha. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa dalkan reer nin walba oo reer Jabuuti ah, qabiilkuu doono ha noqdo, qabiil ma nin, annagu qaran baan nahay. Dalkan inigaa le, ka shaqaysta, u shaqeeya, kana shaqaysta, waxna ka noqda. Inuu nigu horrayn nin dhulka niigu yimiday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan nii wada salaamaya, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, hadday jamhuuriyaddii Jabuutiya calankaygii tahay. Maxbuub waana jecelahay. Salaamu calaykum waraxmat ullah.